بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب كيف يقضى الفائت من الصلاة. Salaadii tagtay qaabkeeba loo qadaynhayaa oo loola imanhayaa. Intayna baabka u gudbin, xadiidkii shalay u dambeeyey ee Suwayd bn Nasr can Cabdillahi bn Mubaarak can Macmar can Izuhri can Saciid Musayib ee laysku qabtay, Abu Hureyra meesha ma ku jiraa mise maya? Riwaayada maxfuudka waa inuusan ku jirin oo xadiidku mursal yahay riwaayada dambe, lianna Cabdullaahi Almubaarak almaxfuudu canhu can Macmar waxaa weeye alirsaal, oo inaan Abu Hureyre la sheegin baa maxfuuda, sidaas wey. Tanbiiha labaad, xadiidkii 603 shalay markaynu marayna, Khaalidka sanadka ku jira, Khaalid ibnu Ismaaciil Axmusi baan ka dhigaan u malayn, waa Khaalid ibnu Xaaris Alhujaymi ninkaas weeye. Marka Khaalidkaasi waa Khaalid ibnu Xaaris Alhujaymi, ma aha Wasiti ama Axmusi, midna ma aha. Waxaynu ku soo maray baabkii waxaynu ku soo maray u dambeeyey, baabkii hore 603 buu ku aadan yahay. أخبرنا هناد بن سري أبو سري الكوفي قال عن أبي الأحوص سلام بن سليم الحنفي عن عطاء بن سائب بن محمد عن بريد بن أبي مريم السلولي عن أبيه آبه مالك بن ربيعة قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Nabi Maxamed baan safar la soconnay. Faasraynaa leylata, habeen baan guuray. Asraynaa leyla, suraagu waxaa weye in habeenka la guureeyo. Falama kaana fii wajhi subxi, subxi wejigiisa nabigu markuu gaadhay, yani xilligu subxi dhow yahay markii la gaadhay, nazla rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa degay. Fanaama, waa seexday. Wa naama annaasu, dadkuna waa jiibsadeen. Falam nastayqid, maanan toosin, ilaa bishamsi, qoraxdiiyo cadceedda kuleylkeedun baanu ku toosnay oo qad talacad calaynaa, dushanada ka soo baxday. Fa amara rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilahi ba wuxuu amray almu'adina, mu'adinka wuxuu amray inuu aadaamo. Faadana, waa aadaamay. Uma salla ragcatayn, ragcataynkii buu suubanuhu tukaday, qabla alfajri, fajrka hortii ahaa. Uma amara, wuxuu amray inuu aqimo. Fa aqaama, haddana waa aqimay. Fasallaa binnaasi, dadkii buu nabigu tujiyey oo salaaddii fajar buu tujiyey. Uma xadaana, nabigu intaa kadib wuxuu noo sheegay maa huwa kaa'inun, wixii dhici doona ee iman doona, haybiyaad iyo fitan iyo arrimo xawaadis ah, xataa taquuma asaaca, ilaa ay qiyaamadu dhacdo. Wixii dhici lahaa baa aroortaa nabigu noo sheego, nooga warramay. Xadiidkan sanadkiisu, Alxaafid ibn Xajar Isaabaha wuxuu yidhi: wa isnaaduhu xasan. Taxsiinkaasna inuusan xoog badnayn baad moodaa, maxaa yeelay Abulaxwas Salaam ibn Sulaym Alxanafi ragga Cataa ibnu Saa'ib bacda alikhtilaad wax ka wariyey weeye. Rag xufaadoo Sufyaan Athawri iyo Shucbiya ka mid yihiinna in qabla alikhtilaad ay ka wariyeen baa la sheegay. Rag uu ka mid yahay Jariir Cabdilxamiid iyo muxuu ahaye Khaalid ibnu Ismaaciil Alwaasiti, ragga noocaas ana inay bacda alikhtilaad ay ka wariyeen baa la caddeeyey. Abulaxwas ragga laga aamusay buu ka mid yahay. Hase ahaatee qaacide ay leeyihiin ragga muta'akhiriinta ah, waxay Cataa ka wariyaan waa bacda ikhtilaati inay tahay buu soo galay. Marka halkaasa ciladaasa ku jirta asaga. Marka Abulaxwas Salaam ibn Sulaym Alxanafi ah, Jariir bn Cabdilaahi, Jariir bn Cabdilxamiid Adabi baa ku raacay xadiidka can Cataa. Sidoo kale Khaalid bn Cabdillahi Alwaasiti baa ku raacay. Mutaabacaadkaas uu helay in lagu taxsiiniyo waa dhici karta oo xaafidku sidaa u jeedo. Xadiidku shaahid ma laha qaybtan dambe, uma xadaana maa huwa kaa'inu xataa taquuma saaca, intaa inay sugan tahay ma dhici karto. Maxaa yeele axaadiista kale umqrati kacday aroortaa nabiguna salaadda ay hurda kala tagtay oo daalka ay la daateen, kadibna bacda tuluuci shamsi ay qadeeyeen ayadiiyo ragcataynkii fajarka aba, way sugantaho, shawaahid badan bay leedahay. Laakiin qaybtan dambe ee uma xadaanaa maa huwa kaa'inun xataa taquuma asaaca shaahid ma laha oo safarkaa ku saabsan. Axaadiis kale Xudayfi iyo saxaabo kale ay wariyeen oo nabigu intuu maalin casarka tukaday ama duhur intuu tukaday ama fajr intuu tukaday, bacda alfajri istaagay, haddana bacda duhri, haddana bacda alcasri, oo ilaa qiyaami saaca wixii dhici laha uu sheegay, way sugantahay, haybiyadan uu ka warramay. Laakiin safarkan ee salaadu ay dhaaftay fajar, in nabigu maalinkaa uu sidan u khudbeeyey oo khudbadaa dheere ma huwa ka ilaa qiyaami saaca ku saabsan u jeediyey, waa min xadiidi Cataa. Ragga marka muta'akhiriintana wax ka wariyey, shaahidna ma laha. Marka allahuma in ayaga la isku xoojin oo markaasaa lagu taxsiinin mooye, xadiidku waa sida. Wuxuu sheekhu marka oga jeedaa salaadu marba hadday kaa tagto xilliga kugu soo horreeya inaad qadayn oo la iman buu u jeedaa.
Akhbaranaa Suwayd, oo marka aadaankeedina aan la daynaynin, aqimideedana aan laga tegaynin. Akhbaranaa Suwayd ibn Nasr Almarwazi qaala xadaanaa Cabdullah, yacni ibn Lmubaarak, can Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastuwaa'i can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim ibn Tadrus Almaki can Naafic ibn Jubayr ibn Mutcim can Nawfali. Dhowr goron soo maray Jubayr Mucim Alcadawi baan idhi, waana khata, maxaa yeelay Naafic Jubayr ibn Mutcim ibnu Cadiy asaga ah, ibnu Nawfal waa reer Nawfal ibn Cabdimanaaf weye, waa Nawfali sida sawaabka ah. Ayib, can Abi Cubaydata ibni Cabdillahi bni Mascuud, can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu tacala can Abi Cubayda, waa wiilashii uu dhalay iyo caruurtii ubadkii Cabdullahi bni Mascuud weeye. Aadna waxaa laiskugu khilaafay samaaciisa can abiihi. Sida raajixa ee loo badan yahay waa inuusan aabihii waxba ka maqal, laakiin cinda ahli alxadiid xadiiduhu can abiihi waa saxiix maca alinqiaac wa maca cadami asamaac. Waxay rajaxeen alxufaad in xadiidkiisu uu saxiix yahay, maxaa yeele waagi dambe uu waayeelay ama uu caqliyaystay uu hana qaaday ayuu aabbihii axaadiistii dabageli jiray oo aalubeytkiisa ka urursaday, adeerayaashii iyo walaalihiisa ka waaweynaa iyo dadkaasuu ka urursaday. Marka waxay yidhahdeen axaadiisu Abi Cubayda can abiihi waa sixaax cinda ahli alxadiid. Khilaafka dambe marka mutakhiriinta isku dhimaanna macno badan ma sii laha. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal: kuna maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wali wasalam, Nabi Maxamed baanu la soconnay. Faxubisnaa, waxaa lanaga xabaasay, can salaati duhri, salaadii duhur baana laga xabaasay. Waxaa riwaaya ku iman doona isla kitaabka dhexdiisa ah: ina almushrikiina shagaluu rasuula allahi can arbaci salawaati yowma alkhandaq. Nabi Maxamed mushrikiintii baa yowma alkhandaq waxay ka mashquuliyeen oo ka hawliyeen afar salaadood. Faxubisnaa can salaati aduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa, cishihii iyo maqribkii iyo casarkii iyo duhurkii baana laga mashquuliyey. Iyagu marka iska tajawus baa ku jiro, cishu waaba taagnaa asagu, salaatulcishaa way taagnayd. Waxaa dhici karta inuu u jeedo riwaayadii kale xataa dahaba shatru min alleyl, oo xataa cishihii laftirkiisii yaa qayb badan tagtay oo wakhtigiisii xataa aad u galay. Faishtada daalika calaya, arrinkaasa igu adkaaday buu yihi, salaadihii wakhtigood inay dhadhaafaan oo gaalina mashquuliyaan baa i dhibtay haddaan Cabdullaahi ahay. Faqultu, waxaan idhi: naxnu maca rasuulillaahi, waxaanu inagu la socnaa rasuulka Ilaahay, wa fii sabiilillahi baanu ku dagaalamaynaa. See marka ay gaaladu noo dhibahayaan oo haddana ay waxaanu salaadaha noo dhaafinayaan? Fa amara rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa amray, biliqaamati, in la aqimo, bimacnaa la aadaamo ama la aqimo. Fasallaa bina duhra, duhurkiibuu nabiguna tujiyey. Uma aqaama, haddana waa aqimay. Fasallaa bina alcasra, haddana casarkii buuna tujiyey. Uma aqaama. Fasallaa bina almaqriba, haddana maqribkii buuna tujiyey. Uma aqaama. Fasallaa bina alcishaaa, cishii buu haddana na tujiyey. Uma taafa calayna, markaasuu nabigu ka soo yamajira ama uuna dhex maray. Taafa ilan ciidan bay ahaayeenoo fadhiya, nabigu waa dhex qaaday. Uma taafa calayna ay saca fiina wey, waa nagu soo wareegay oo waana dhex maray. Faqaala, wuxuu yidhi: maa cala alardi, adduunka dushiisa ma saaro, cisaabatun, koox iyo jamaaco iyo daa'ifo, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusahaya, hayrukum, idinka aan ka ahayn. Marka nabigu waa u xiirmaqaboojiyey, waana qalbi dejinhaya. Wuxuu leeyahay ta'asufkan iyo walbahaarkan iyo xumaantan qalbigiina gashay waxaa weeye ha degdegina, idinkoo halgamayo jihaadahaya yaad haddana Ilaahay xusaysaan oo tukanaysaan, dhibkana gaale iyo mushrikiin baa keenay ee dul qaata. Xadiidkan marka adugu Tirmidi iyo muxuu ahaayey isagu wuxuu yihi laysa biisnaadi ba's, laysa biisnaadi ba'si Tirmidi, ila ana Abaa Cubayda lam yasmac min Cabdillahi buu ku yidhi, isagoon ka maqal yo haddana weli sanadkiisa wax dhiba ma qabo, leannu qaacidadii guud ee ragga aynu sheegnay ayuu marka u noqonaya. Adugu marka Bayhaqi iyo mutaakhiriin dambe Nawawi ka mid yahay iyo qadiyadda aad ba iskugu dhibaan xaafidka iyo, laakiin Cali Madini iyo Cuqayli iyo xufaadda waa waxay soo gooriyeen axaadiisu Abi Cubayda can abiihi inay saxiixa tahay wain lam yasmac canhu. Hada huwa sawaab. Bukhaari xataa sidaasuu qabaa oo ku tegey, saasaana xoog badan. Xadiidku marka waa sugan yahay, wuxuuna xadiidkan tusahayaa in maalin maalmaha ka mid a, maadaama fi Saxiix Bukhaari wa Muslim waxaa ku sugan waxaa nabiga laga mashquuliyay inuu salaatu lcasri ahayd. Ayib, ilaa ay qoraxda dhacdana uusan tukanin, maqrib iyo cishana hadee waaba la taagnaa. Laakiin xadiidkan wuxuu kordhiyey duhur iyo casar iyo maqribba in muslimiintii laga mashquuliyey in badanoo ka mid a, cishihiina hadde markaa la wada tukaday. Xaafidku iyo khayrkii waxay ku jamciyaan in khandaqu iyo dagaalku maalmuu socday. Waxaa dhici karta marka maalin in laga mashquuliyo nabigu salaada casar keliya, maalmo kalena ay afarta salaadoodba ay hawsha galeen. Marka waxaa lagu xambaarayaa calaa tacadud alwaaqicati Baa lagu xambaaray, iskana hor iman maayaan maadaama sanadku uu xoog badan yahay, xadiidkuna uu sugan yahay. Wuxuuna sheekhu uga jeedaa salaadaha hadday ku dhaafaan in tartiibkoodii loo qadayn, mid walbana aqimideeda ay wadato. Ama aadaanku waa inaga hadda soo mariyay salaaddii fajar ee dhaaftay suubanuhu inuu u aadaamay. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Addawraqi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Yaziid ibnu Kaysaan Alyashkuri, saduuqun yukhti buu xaafidku yidhaahdaa. Qaala xadaanii Abu Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala carasnaa, waxaanu nisanba degnay maca rasuuli lah sal atacriisu wa annuzuul fi aakhiri lleyl, habeenkii intaad guuraysa niska dambe inaad degtood furato ayaa tacriiska hadda loo jeedaa. Carasna ay nazalna way fi aakhiri lleyl maca rasuuli lahi sal ly slam, falam nastayqid, ma aanan toosin, xataa talacat ishamsu, ilaa ay cedceedi soo baxday. Faqaala rasuulu llah, rasuulku ilahi wuxuu yidhi: ya'khud kullu rajulin, ay liya'khud, riwaayo kalena sidaa ku timid, bacdu nuskhna waybay qorahayaan. Liya'khud kullu rajulin, nin walba ha qabto, bira'si raaxilati, hashiisa hogaankeeda. Nin walba hashii u watay iyo neefkiisa gaadiidka ahaa hogaanka ha qabto, ha hogaansho. Fa ina haada manzilun, kani waa boos iyo makaan iyo meel weeye, xadaranaa fiihi shaytaan, shaydaan baa nala baryay oo noogu yimid. Marba hadday salaaddii nagu dhaaftay ha laga daldasho, ha laga guuro. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: fafacalnaa, waanu yeellay siduu subanuhu sheegay. Fadacaa bilmaa'i, nabigu biyuu codsaday weyso. Fatawada'a, markaasuu weyse qaatay, dee waa loo keenay. Uma sallaa sajdatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma uqiimat isalaa, salaadii baa loo aqimay. Fasalla alghadaata, salaadii fajar ayuu tukaday. Akhbaranaa Abu Caasim Khushaysh ibnu Asram baa loo yaqaanaa, ninka Abu Caasim ah waa Khushaysh ibnu Asram Abu Caasim. Qaala xadaana Yaxya bnu Xasaan Attinisi qaala xadaana Xamaad ibnu Salma Abu Salamata Albasri can Camr bni Dinaar Almaki can Naafic ibni Jubayr ibni Mutcim ibni Cadiy ibni Nawfal can abihi, aabihi Jubayr ibni Mutcim, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala fii safarin lahu, socdaal nabigu uu ku jira wuxuu yidhi: man yakla'una alleyla, caawa yaana waardiyeyn, bimacnaa yaa noo ilaalin wakhtiga weeye. Man yakla'una alleyla, qul man yakla'ukum bileyli wannahaar ay yaxfadukum weeye. Man yakla'una alleyla, caawa yaa gaarhka qaban oo salaadii waardiyen wey. Xilli dambay degeen. Nabigu marka wuxuu ka cabsaday intii la daato in salaadda ay dhaafto. Marka wuxuu yihi: yaa noo soo jeedo maslaxada guud ilaaliya, tiisii khaaskeedna hilmaama, ummadda kalena haska seexatee. Laa narqudu lianlaa narquda wey, laa narqudu can isalaa, saanan salaada oga seexanin, ay can salaati subxi, salaadii fajar. Qaala Bilaal wuxuu ihi: ana nabiga Maxamedu, anaa gaadhka qabanhaya. Fastaqbala, wuxuu u sii jeedsaday madlica shamsi, qorax ka soo bax buu u sii jeedsaday. Yacni hashiisi intuu saa ugu tiirsaday yow meeshii waagu ka baryahay buu wejiga aadiyo. Wuxuu raba markay saa u dilaacdaba inuu durbo arko. Uu tiirsan hayaba asaguna ee waa gam'ay. Waliba shaydaan baa ii yimid oo gilgilay buuri, sii lii gilgilahaya anoo khadka ka baxay un baan arkay buuri. Xadiidka isagoo faahfaahsan way iman doonaa. Fastaqbala matlica ashamsi faduriba, waxaa la garaacay calaa aadaanihim, dhagahoodii baa hurdo lagu garaacay wey. Faduriba annawmu, ayib, calaa aadaanihim xataa ayqadahum, ilaa uu toosiye uun xaru shamsi, qoraxda kulaylkeedii baaba toosiyey. Barqin, qoraxdu ay dheeraatay, ay kullaatay, markaa ayay tooseen. Faqaamuu, waa istaageen. Faqaala nabig wuxuu: tawada'uu, weyse qaata. Uma adana Bilaalu, Bilaal baa aadaamay. Fasallaa ragcatayni, ragcatayn buu subanuhu tukaday. Wasalluu ragcatay alfajr, ragcataynkii fajrka iyaguna waa tukadeen saxaabadu. Uma salluu lfajra, salaada subaxee markaa waajibkeyd bayna la tukadeen. Akhbarna Abu Caasim, ninka haddaynu soo marayno weeye, Khushaysh ibn Asram. Qaala xadaana Xabaan ibn Hilaal Abu Xabiib Albasri qaala xadaana Xabiib ibn Abi Xabiib Aljarmi can Camr ibn Harim Alasdi can Jaabir ibn Zayd Abu Shacthaa can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: adlaja rasuulu llah, rasuulka ilahi baa guureeyey. Idlaajku marka waa guuraha. Uma carasa, markaasuu nisanba degay. Guuraha habeenka niska hore inta badan dhaca, tacriiskuna waa niska dambe in la furto. Falam yastayqid, nabigu muusan toosin, xataa talacat ishamsu, ilaahay qoraxdu soo baxday. Falam yastayqid, muusan toosin rasuulku, xataa talacat ishamsu, ilaahay qoraxdu soo baxay, aw bacdu, ama barkeed soo baxayba.
Qoraxda ilaahay bannaanka wada timid ama ay qayb soo baxda, nabigu ma uusan toosin. Falam yusalli, nabigu ma uusan tukanin xata irtafacat ishamsu, ilaahay qoraxdu dheeraatay, ila waqtulkaraahiya lagu jiraaye. Dib buu nabigu iskaga dhigtay. Fasalla, waa tukaday. Wa hiya salaatu lwusطa, salaadaa subax baana salaatu lwusطa ah. Marka salaada subax iyadu nabigu wuxuu dib ugu dhigay ma socodkiiyo safarka dartiiba mise waa waqtulkaraahiyada? Labada ra'yiba waa jiraan, laakiin waxaa xadiiska hore aynu ku soo marray nabigu dibdhiga waxaa keenay markuu kacayba inuu tukaday ahayd. Dibdhiga waxaa keenay wuxuu waa makaanun xadara fiihi shaytaan, xadarana fiihi shaytaan. Markii naga rawaa togi baa laga gudbay, meel kale la tegay oon aan salaad lagu iloobin ama aan lagaga seexanin, cafwan. Markaasuu nabigu sidaas u tukaday, dibna ugu dhigay. Wahiya salaatu lwusطa. Sanadkan dacfi baa ku jira, waana min qowli Ibni Cabaas. Dacfigu wuxuu kaga jiraa sanadka wadaadkan muxuu ahaayey Xabiib ibn Abi Xabiib Aljarmi. Xaafidku wuxuu leey waa saduuqun yukhti. Dahabina wuxuu ihi fiihi liin, fiihi liin buu ihi. Marka ninkaas waa yaa sanadka ku jira, isagana la infiraaday qaybtan dambe wahiya salaatu lwusطa ah. Waana waa mudraj min qowl Ibni Cabaas. Intan dambe wahiya salaat lwusطa waa mudraj min qowl Ibni Cabaas, waana ra'yi asagu uu qabay, oo asaga wuxuu qabay salaada subax inay tahay salaat lwusطa. Qowl labaad wuu leeyahay oo uu qabay salaada casar inay tahay salaat lwusطa, wahada huwa raajix, waynu soo maray. Marka sidaas weeyaan sanadku marka dacfiga yarkaa ku jira, intiisa kale laakiin shawaahid buu leeyahay. Kitaabu alaadaani, aadaankii buu kitaab yahay. Aadaanku waa aliclaam luqatan, waxa lays ogeysiiyo min aliidaan, min aliidaan baa laga keeno. Marka waa aliclaam, waqti inuu galay yaa lagu ogeysinaya. Ama sharciguna hadde waa nidaagaas khaaska ee maxhuudka la yaqaane aad taqaanaan weeye, ka bilowda takbiir kuna dhammaada tawxiid iyo tahliil ku dhammaada. Isagaa marka xukumkiisana waa la isku khilaafay, cadadka kelimaadkana waa la isku khilaafay, salaadaha uu galana waa la isku khilaafay. Marka dagaal ba'an baa adigu ka yaalla, madaahib dhowr ah ayaa ka taalla. Madhabka koobaad wuxuu leeyahay aadaanku waa sunno weeye, waa sunno. Salaadaha shanta ah ee waajibkana loo aadaamaa, salaadaha hadday tagaan la qadaynhayana waa loo aadaamaya mayaba waa la isku hayaa. Jamaaca min ahli cilmi waxay ku tageen inuu aadaanku fardu kifaaye yahay bay ku tageen. Qolyana waxay ku tageen in uu shardi lisixati salaati aljamaca uu yahay. Salaadaha jamaacada ah ee jamaaca lagu tukanaya haddaan loo aadaamin oon loo aqimin maba asaxayana, daahiriyaha ku tagtay Ibnu Xasm baa fii muxallahu ku baxsiya ku dagaalama. Adugu marka waa fardu cayn wadaadda iyaguna qaba, waa fardu kifaayo iyo waa sunno iyo waa shard lisixati salaati aljamaacana. Afartaa madhab baa adugu la sheegaa. Madhabka fardu kifaayaha odhanaya ama waa waajib cayni lisalaati aljamaaca odhanaya ayaad moodaa inay u roon yihiin, maxaa yeelay awaamir cadcadna way iman doontaa oo nabigu aadaanka ummadda faray. Xugum dhan oo dhiig bini aadamana nabigu waa ku xidhayo. Waagii dambe hadda markii nabigu duulo, dad reemiyi oo muslimiina iyo reemiyi gaalaa isdhex deganaa oo isku dhowaa. Markuu nabigu marka ciidankiisu baxaan duulaan oo tuule iyo reer la dul fadhiisto, ma qabaa'ilkii reemiyiga islaamayba mise waa qabaa'ilkii gaalada ah? Si loo kala ogaado aroortii baa dhegta loo dhigi jiray. Haddii meesha aadaan ka baxana waxaa weeyaan waa reer islaam, waa laga leexan. Haddii aadaan laga waayana waa la weerari jiray oo waa la geli jiray. Qur-aankuna wuu ku tacliiqiyaba idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum bay la mid tahay. Waa shardiga tacliiqigaha weeye mooyeene shardigii keenayay cadamu lmashruuطi cinda cadamihi ma aha wadaadaayi, laakiin khata weeye. Labada aayad waa isku baab. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, idaa naadaytum ila asalaa iyo idaa qumtum ila asalaati faqsiluu isku baab weeye. Aayaddaas iyo xadiidka amriga ah iyo Nabi Maxamed oo weligii ka tegin iyo asagoo xataa amaara iyo tamyiis iyo faariq jihaadi ah ka dhigay bayna almushrikiin wa bayna almuslimiin, intaa marka laisu keeno calaa aqali taqdiir fardu kifaaya inuu noqdo weeye ama uu fardu cayn noqdo lisalaati aljamaca, bimacnaa in asaga shaksiyan loola yimaada. Marka cayniyadu ku jirta inay faaciliintu la yimaadaan lagama hadlaayo. Kitaabu badi aadaan, aadaanku qaabka ku bilowday. Akhbarana Maxamed Ismaaciil ibn Ibraahim bni Culaya weeyaan, wiilu dhalay Ismaaciil Ibrahim bni Culaya, wiilu dhalay weeye oo xaafidu iqa ah. Wa Ibrahim ibn Xasan ibn Alhaytham Alasadi qaala xadaثana Xajaaj ibn Muxamed Almisisi Alacwar qaala ibnu Jurayjin akhbaranii Naaficun. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi akhbaranii Naafic.
Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma anahu kaana yaquul, Ibni Cumar wuxuu ka yidhaahda: kaana almuslimuun, muslimiintu waxay ahaayeen, xiina qadimuu lmadiinata, muhaajiriinta baa loo jeedaay, xiina qadimuu lmadiinata, Madiina markay soo galeen, yajtamicuuna kuwii kulma oo isu yimaada, fayataxayanuuna markaa beegsada asala, salaada xilligeeda isku aadiya. Saacad ma jirto, aadaanna ma jiro. Marka wakhtiga salaada duhur bay dhihi jireen, qiyaasi jireenoo xilliga ma la gaadhay, waqti salaad ma dhowaaday, fayataxayanuun. Walaysa yunaadii biha axad, walaysa yunaadii biha axad, axad u aadaami jirayna ma jiro, aadaan ma jirin. Fatakalamuu yowman, arrin maalin bay ka hadleen, fii dalika, arrinka asaga. War salaadda un lama beegsan karo oo ma la gaadhay iyo may, nin walba indhaha iyo duhurku ma fiirin karee, maxaan samaynaa? Faqaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen: ittakhiduu naaquusan, gambaleel samaysta, gambaleel mila naaquusi nasaara. Naaquuska hadda la garaacda aragteen wey, kaniisada ay ka garaacaan geed yar, geed weyn bay intay xordaan oo soo tuuriyaan bay mid kale ku garaacayo, haddana de birayba garaacaan, waa aragteen. Ittakhiduu yeesha iyay yidhaahdeen, naaquusan, gambaleel yeesha oo mila naaquusi nasaara. Wa qaala bacduhum, bacdu saxaaba waxay yidhahdeen: bal qarnan, buun aan samaysano oo mila qarni yahuud, yahuud buunkeedoo kale, baalkan la afufay geeska ah ee buub laga siiye garrida ah ee xilliga Soomaalidu qaybo ka mid a xilliga colaadda iyo ay garaac iyo afuufi jireen ama kiciisin jireen. Qarnan buun samaystaa layidhi, waa gees baa inta badan laga sameeya, dadka xaroog bay ka sameeyaan. Mila qarni yahuud, geeda laga qorana waaba jiraan. Fa qaala Cumaru, wuxuu yidhi: intaad ku haystaan buun yahuudeed aan qaadanna ama gambaleelkeenna saaro. Awalaa tabcatuuna, maad dirtaan, rajulan, nin muslim ah oo yunaadii bisalaa, salaada ku dhawaaqa xilliga salaada la gaadho waqtigeeda, nin dhawaaqo uu bateeyo ila war salaaddii baa la gaadhay, war salaada u soo baxaay maynu samayna. Maa aadaan markaa ma jiro ee waa qayli dhawaaq baa laga hadlaaya. Faqaala rasuulu lahi sal slam, rasulka wuxuu uhi: yaa Bilaal, Bilaalow, qum, istaag, fanaadi bisalaa, salaada ku dhawaaq. Nidahan waa nidaa lmutlaq, aadaanka tooskaa ma aha. Aadaanka fanaadi bisalaa, asalaatu jaamica dhe ama asalaatu xaadira dhe ama dakhala waqtu salaa, waa dhawaaq ogeysiis ah ee aadaankii machuudka ah ee sharciga ahaa weli lama waajib yeelin oo markaa lama jidaynin. Laakiin waxaad moodaa alimaam anasaa'i asagu marka inuu ujeedo aadaanka ila albuu geliyey badu laadaan ay alaadaan almachuuda sharci wey, bilowgiisii inuu xadiidka asagu ka dhigay aad moodaa. Laakiin xadiidku riwaayaadkiisu waxay tilmaamayaan, culammadun u badan yihiin nidaagaani inuu annidaa lmutlaq yahay. Xaafidkuna sidaasuu kaga hadlay, waa dhawaqii laiskugu yeeray. Waxaynu ku soo maray Ibnu Maajah sunankiisa ku soo maray, nabigu markuu Madiine yimid ee muslimiinta salaadii iyo jamaacadii ay ku rafaadeen inuu hawsha ka walbahaaray, kadibna saxaabada la tashaday niman. Marka wuxuuna ka fikiray wax muslimiinta isku keeno, salaada muslimiin say waaxida u noqoto. Qolyaha waxay yidhaahdeen: aan buun qaadanno iyo qarni iyo riwaayana buuq bay soo arortay, buuq iyo inagu Soomaalida buuq iyo nuun baan u bedela meeshii qaabkun baan nuun ka dhignay. Ayib, markaasuu nabigu yidhi: iga daaye, hada daaka lilyahuud, kaa yuhuud baa iska leh. Waayo Nabi Maxamed naaquuskii aan qadano, daaka lilnasaara. Saxaabaa wuxuu: nabi alla waayahay, dab aan shidno, daaka lilmajuus, kaas majuus iyo dabcaawad baa dabka shida, olol dheer aan shidna. Marka la gaadhay xilliga salaada, nabigu maya, majuus ba qaad. Aan buun afuufna, war yahuudeed weeye. Aynu garig muxuu ahay aan gambeel garaacno iyo bir, waa war nasaaro. Ma axaan samaynaa? Salaada iskugu yeedho, isu dhawaaqa. Markaas weeye fanaadi bisalaa xilligay imanayso. Marka cibaadaadka iyo khasaa'ista iyo afcaasha iyo dhaqamada gaaladu ay leeyihiin oo khaaska ah in laga leexdo iyo xadiidku soo tusay asaalatan. Haddana badul aadaan buu sheekhu u baabaystay. Qadiyadda markay aad ulbaharisa, waa kii Cabdullahi bnu Zayd uu ku riyooday aadaankan hadda machuudkii taqaanaan. Cumarna asna dhowr 20 beri ama dhowr iyo toban beri kahor buu ku riyooday, laakiin uu la xishoodo, wuxuu nabigu hawshan uma sheeg, riya uma geen karta, iska daa. Isagoo riyadiisa la gabanayo, la cabsanaya unbaa Cabdullahi bnu Zayd asna ku riyooday. Cabdullahi kiib alla soo istaagay. Cabdullaahi markuu sheegay buu nabigu yihi: Bilaal aadaanka u sheeg, asagaa kaa cod malan oo kaa cod dheer, asagoo ha ku aadaamee. Cumar oo gurigiisu joogaa Bilaal oo aadaamaya maqlay. Markaasuu soo orta asagoo marada jiida: Nabi Maxamed, aadaankanaba hadda kahor ku riyooday, xageed ka keenteen buur, maxaad u sheegi weyday baa leeyahy. Nabi allo, waan la xishooday, mar hadduu igala hormaray hadda Cabdullaahina wayba isku dhammaatay. Nabi riya xaqa buuri. Saasuu asalkiisa ku bilowday aadaanku. Idan ma riyadaas iswaafaqdee nabigu taqriiriye baa xujadu tahay mise waxyi khaasaa yimid? Labadaaba waynu gaari doonaa. Baabu tatniyati alaadaan, aadaanka in la labeeyo oo lama laabo. Bidaayadii intaasuu sheekhu asagu kaga gaabsaday. Hadda wuxuu u gudbay aadaanka kayfiyada loo aadaami.
Weedh kasta ma laba goor baa lagu celin mise afar baa lagu celin? Masalada aanu gaari doonaan aysan aanan u iloobin. Sawaabku waxaa weye Nabi Maxamed baa tashriiciyey. Riwaaye xadiidku uu leeyahay uma jaءa alwaxyu, waxyi baa yimid oo markaa sunni ah oo marka aan ahayn waxyigii macnawiga ahaa weeye, midkii lafdiga aan ahayn. Marka nabiga tashriiciisii iyo riyadii saxaabada iyo taqriirkiisii ayaaba yaa sharci gareeyey. Waxaa kaloo kugu filan, waa inaga soo maray, ahayd cibaadadu waa tawqiifiyo, waxay khaas ku tahay bacda cahdi tashriic, bacda cahdi tashriic. Laakiin xilliguu nabigu noolaa waxaa dhici jirtay saxaabadu inay ku ijtihaadaan fii bacdi almasaa'il oo cibaadada qaarkood qiyaas geliyaan ama shay cibaadadan looga horreynay intay sameeyaan nabigu ama diido ama uu yeelo. Xilliguu shaaricu noolaa ee subanuhu noolaa saxaabadu cibaadad badan bay ku ijtihaadeen. Khubayb ibnu Cadiy baa ka mid ahaa markii la dilayey radia allahu tacaala canhu ee kufaaru Quraysh intay qabteen la dilayey ee raggii Beder uu ku laayay gaalada aan loo dilahayey. Markii la qabtay wuxuu yidhi: "Ii kaaya ragcatayn aan tukade." Xilliga lagu dilahaya adduunka aad ka baxaysa lagu qisaasi ama ay gaala ku dilay lagugu xadgudbee nafta lagaa goy, in ragcatayn la tukado oo sunnatulqatli ah asagaa bilaabay, loogumana horreynin. Idan wa min uma waxay noqotay sunna sharciya. Marka sunan fara badan oo ay saxaabadu ku ijtihaadeen, saxaabiga yidhi "Samic Allahu liman xamida xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih", waad garanaysaan hawshii ka dhacday. Nabi shaaricaa taqriirin jiray, laakiin bacda cahdi tashriic, mar hadduu waxyigi go'ay oo alyowma akmaltu ay timid, wax walba waa xiran yaho cibaada ku lugle ilaa bidaliil. Xilliguu shaaricu joogay asagaa waxaan diidi jiray waxna ogolaan jiray, ama taqriirka nabiga ha noqdo tashriic iyo mustanadka xukumka ama waxyi khaasaba ha noqdee. Idan sharci baa jira, tashriic Nabi Maxamed iyo wax lagu jideeyey. Baabu tasniyati alaadaan. Annaga Shaaficiya waxaan qabnaa aadaanku sidiisuba afarta takbiirta mooy inta kale inuu labalaba yahay, takbiirta mooyeen inta kale inuu labalaba yahay, takbiirta u horeysa afar afar inay tahay. Waa aragtaan, afar kor baa lagu celiyaa sida Shaaficiyadu ay u aadaanto: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar oo dhaadheer baa la aadaama, afar wey. Aadaanka intiisa kale laba laba wey, tatniyo. Tawxiidka u dambeeye yaa asagu muxuu yahay? Hal mar noqonaya. Kaa u dambeeye tawxiidka asna hal mar buu noqdaa. Sidaas wey warka Shaaficiyo. Maalikiyo iyagu waxay qabaan aadaankoo dhanba inuu asagu yahay laba laba uu yahay, inuu laba laba yahay ayay qabaan. Bimacnaa takbiirtu way nala socdaan, laakiin annaga Shaaficiye ah waxaan leenahay shahaadateynka marka la marayo tarjiic baa ku jira. Shahaadateynka tarjiic baa ku jira. Intaadan kor ugu dhawaaqin baad hoos dhihi iyo hoos waxu dhahaysaa "Ashhadu an laa ilaha illa Allah", kadibna "Ashhadu anna Maxamadan rasul", hadana kor baad u qaadin. Mid walba markaad meeshaada marayso, yacni shahaadateynka intaadan kor u qaadin hoos baad u dhihi marka hore. Markaad hoos u dhahdo bisawtin munkhafidin oo adigu aad maqashiinayso, ruuxa kugu dhowna uu maqlahayo, ayaad hoos u dhihi, kadib baad la jahraysaa. Tarjiica marka haddii la xisaabo cinda Shaaficiya, takbiirtuna waa afar, shahadataankuna hee afar bay isku bedelahayaan, laba hoosaysa iyo laba kor loo dhigahayo ah. Inta kale marka laba laba wey. Maalikiyadu waa nala mid, waxay nagu khilaafsan yihiin keliya tarbiica ama tarjiica shahaadateynka bay nagu khilaafsan yihiin. Axnaaftu hawshooda gebigeedaba laba laba weeye, wax kale may ogolo. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبدالوهاب بن عبدالمجيد الثقفي عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمر بلالا، nabigu Bilaal buu faray inuu salaadii u aadaamo. Umira Bilaaluna riwaayaat baa qoraayo, umira calaa lilbinaa lilmajhuul. An yashfaca alaadaana, aadaanka inuu shafciyaa la faray, inuu aadaanka lamaana ka dhigo. Shafcigu waa lamaani dhaban, tiro dhaban ah. Wa an yuutira, inuu mutuxo ayaa la faray oo mid mid ka dhigo. Aliqaamata, aqiimadana inuu mutuxaa la faray. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay ila aliqaama, wa an yuutira aliqaamata ila aliqaama lay iqaamada waa inuu ka dhigo mid mid baa la faray iqaamada mooyeen. Haddee jinaas baa ku jira. Iqaamadu waxaa weeye takbiirta hore iyadoo laba labo wey, waa aragteen, Allahu akbar, Allah akbar, laba labo. Inta kale laakiin mar hal hal wey, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasul, xaya cala salah, xaya cala alfalax. Iqaamada marka laba laba laga dhiga iyadu waa maxay? Waa qad qaamati sala, laba goor baa lagu celin wey. Marka takbiirta awalka ah iyo qad qaamati salaamo inta kale waa waaxid waaxid. Marka mucdam alaadaan waa mutanan, mucdam aliqaamana waa furaada weeye. Marka mucdamkii baa laga cabiray, laakiin mid walba waxaa gelaya Witriga la sheegay, xagga witriga lagu sheegay iqaamada tatniya gelaysa fi bacdi almawaadic. Aadaanka tatniya la sheegay, tarbiic baa gala iyo afarey baa gashay fi bacdi almawaadic. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishadaa inuu aadaanku waajib yahay. Amara bilaalan, nabigu Bilaal buu amray. Ayib, an yashfaca alaadaan, aadaanka inuu shafciyaa layidhi, wa an yutira aliqaama. Nimanka diidan inuu aadaanku waajiba waxay leeyihiin wujuubka waxaa keena ee wujuubka faa'iide waa siiqatu ifcal, aqim iyo adin weeye, laakiin ficlu amara, amrigii istixbaabka ahaa iyo kii wujuubka waa faa'iideeya. Nabigu waa amray Bilaal inuu aadaamay, waxaa ixtimaalaa amra iijaabin wa amra istixbaab, laakiin hadduu odhan lahaa aqim wa adin ayaa marka wuxuu keenahayaa wujuub keeni lahaa. Waxaa leeyahay amara waxay ka turjumaysaa inuu nabigu yidhi aqim, adin inuu yidhi. Amara bimacnaa waa maxay? Qaala sal ly slam libilaalin adin weeye. Amara madluulkeedu ay kutusayso waa adana, adin, cafwan, adin, annahu qaala libilaalin adin. Marka weli dagaalkii waa socdaa. Haddaan ku dhaha hebel hebel wuxuu faray waxa inuu yeelo, waxaad ka turjumaysaa amar baxay oo horaan dhacay. Hebel ba hebel wuxuu ku yidhi istaag. Ayib, hebel waxaa la faray inuu istaago baa la faray. Macnaheedu waxaa weeye xilligaad hadlayso ka horba waxaa lagu yidhi istaag. Idan amara nabigu haddii la yidhi amara bilaalan buu nabigu faray, bimacnaa nabigu wuxuu ku yidhi weeye adin yaa Bilaal. Marka hawshii weli ma baxaysaa lay. Waxaa kaloo la yidhi ma dhammaanin baa la nisaaci. Waxaa kaloo la yidhi oo loo daliishadaa alamru bishafci alaadaan iyo alamru biiitaari aliqaama waa daliil cala wujuubi aadaan. Limaada? Liana alamra bisifati wa amru bilmawsuuf. Sifadii oo waa maxay? Shafciga iyo iitaarkii baa lays amray. Idan mawsuufkii oo aadaankii shafciga ahaa ah ama iqaamadii witriga ayd ah, alamru bisifati wa amru bilmawsuuf bay marka waa daliil min adilat lwujub. Nimana waa ka niqaashaan. Akhbarana Camr bn Cali alfallaasu qaala xadana Yaxya Saciid alqaطaan qala xadana Shucb alxajaaj qaala xadathanii Abu Jacfar. Abu Jacfarkaasi Moxamed ibn Ibraahim baa la yidhaha, ibn Muslim ibn Mihraan Alkuufi, waa saduuqun yukhti siduu xaafidku sheegay. Ama Adahabi asagu wuxuu yidhi lam yudacaf saduuq, lama tadcifinin ninka asaga ah, waa nin saduuqa, walxaqu maca Adahabi. Can Abi Lmuhanna wasmuhu Muslim Muhana, Abulmuhana waa ninka hore awowgii wey. Can Ibni Cumar, Abu Jacfar awowgii wey. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal kaana alaadaanu cala cahdi rasuuli illah, aadaanku wuxuu ahaa xilligii subanuhu noolaa mathnaa mathnaa, laba labuu ahaa. Waa badankii aadaanka badankii baa loo jeedaa. Waliqaamatu, wa kaanat aliqaamatu, aqimiduna waxay xilligii subanuhu noolaa maratan mara, ilaa anaka taquul, laakiin waxaad dhihood ku dari markaad iqaamada marayso oo aad kordhin qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, salaaddii baa istaagtay ama gashay baa laba laga dhigay. Iqaamada inta kale waa mid mid weeye oo hal mar hal mar unbaa la odhanhayaa, laakiin takbiirta u horeysa ayadna waa labo. Baabu khafdi sawti fi tarjiici fi laadaan. Tarjiic asalkiisu waa in shayga la celceliyo oo meesha xanjarada ah ama booca aad hadalkii ku celceliso oo si asagoo dananaya uu ka soo baxo. Hadda laakiin waxaa loo jeedaa inaad shahaataynka hoos u qaado marka hore intaadan ku dhawaaqinba, kadibna aad kor u dhigto oo dallacdo sidhinka. Baabu khafdi sawti, codka in hoos loo dhigu baab yahay, fi tarjiici, celcelinta, fil aadaan marka la celcelinayo laba goor lagu celinayo iyo afarba. Akhbaranaa Bishr Mucaad Alcaqadi qaala xadaanii Ibrahim wahwa bn Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik ibn Abi Maxduurata. Ninka Ibrahima waa saduuqun yukhti. Ayb, qaala wuxuu yihi Ibrahim ibn Cabdilcaziiz xadaanii abi, aabihi oo Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik ah, asna waa maqbuul, maqbuul buu xaafid ku sheegay, bimacnaa layin xadiis maa lam yutaabac. Iyo wajadii awowgey, awowgiina hadee waxaa weeye waa Abu Maxduura, awowgii cafwan waa Cabdilmalik baan u jeeda, Cabdilmalik ibn Abi Maxduura awowgu noqonay. Awowdu asna waa maqbuul, awowgu iyo wiilku dhilay Cabdilcasiiza ee labadaaba waa maqbuul, bimacnaa layin xadiida maa lam yutaabac. Wiilka Ibraahim ee awowga loo yahayna waa saduuqun yukhti. Can Abi Maxduurata wasmuhu Aws ibni Micyar radi allahu tacaala canhu, saxaabigaas bacdu nusq waxay qorahayaan qaala xadaanii jaddi ama xadaanaa jaddi, waa khata. Sawaabku waxaa weye sida hadda inoo dhigan baa sax ah, waa in la yidhahdo xadaanii abi Cabdilcaziiz wa jaddi, saa layskugu qabto. In la yidhahdo xadaanii abi Cabdilcaziiz qaala xadaanii jaddi oo markaa noqon haya hadee Cabdilmalik bn Abi Maxduura Sax ma aha. Sawaabku waa in wiilka Ibraahim bn Cabdilcasiiza uu wax ka warinhayo aabbihii iyo awowgii Cabdilmelikba, aabbihii Cabdilcasiiza iyo awowgii Cabdilmalik. Ibraahim baa kilaa yarwi can abiihi oo Cabdilcasiiza wa can jaddi oo Cabdilmalik ah. Ayib, can Abi Maxduurata Aws bn Micyar ana nabi sal slam aqcadahu, Nabi Maxamed baa fadhiisiiyey, Abu Maxduura soo fadhiisiyey oo qabtay. Faalqaa calayhi alaadaana, aadaankiibuu u yeedhiyey, xarfan xarfan, ay kelimatan kelima, kelim kelima loogu yeedhiyey. Sababkuna waynu gaari doonaa, isagaa faahfaahsan buu iman doonaayo. Markuu nabigu Daa'if intuu muddo go'doomiyey oo xisaar uu ku hayay iyo isweer ka hayay ay furmi weyday, rag saxaabana ay ku shiideen, gaalo dhowrana lagu laayey, Abubakrna uu ka soo baxsaday, buu nabigu yidhi: "Insha Allahu tacaala waanu furan doonaa mar dhow inaan soo celiyo." Waa la soo laabtay. Soo laabadka laga soo laabtay reer Daa'if iyo reer Taqiif ayaa rag labaatameeye ah oo dhallinyaro ah oo Abumaxduur uu ku jiray yayo muslimiintan soo duulay bal aynu aragno soo daba orday oo doonaya inay muslimiinta xaalkooda ogaadaan. 20 nin taqriiban bay ahaayeen oo dhallinyaro ah. Isaga Abumaxduura ah, ahlu siyar waxay sheegeen 16 jir buu maalinka ah uu muslimiinta dabagelahay. Ciidankii muslimiinta meel degay iyo milatarigii oo meel degay oo raashima karsanhaya, salaada la gaadhay, Bilaal baa aadaamay. Aadaankii bay marka canjileen iyagoo meel hawda ku jira dhallinyaradii markaa gaalada ahaa, waa gaalo maysa islaam la soco, way canjileen dhawaqeedu. Nabigu Abumaxduura nimanka nin cod dheer buu ahaa. Markii aadaankii la canjilhaye, la dhaajinhaye, buu nabigu nin cod dheer baa meesha ka aadaamay, cod quruxsane, raggaa lasoo qabto. Ciidan baa loo diray, iyagoona sugeyn baa iswa laga qabto, waa la qabto. Nabiga loo keenay 20koodiiba. Markaasuu nabigu ninkii codka dheeraa kumuu ahaa? Intooda waxay dhaheen kanuu ahaa. Abumaxduura horta ku fiiqeen, annaga maanan ahayn. Waa la cabsan, ma ogtahay, run ba iska sheeg. Waxay dhaheen kana u cod dheeraa, ninkii u dhawaaq badnaa waaka. Nabigu marka asigii buu gooni ula baxay. Marka wuxuu yihi: "Bilaal, aadaanka ku yeeriya, ka dhegayso." Sidaasaa loo qabtay. Maalinkaa lay qaban haya buu i ruuxaan arko Nabi Maxamed u necbaa, arrin iyo talana taladiisa iyo diinkiisaan u necbaa. Nabiga madaxa gacanta ka saaray, wejigaa laga mariyey, gacanta waa la waday ilaa xudunta nabigu gacanta ka geeyey. Markaasaa buqdigii iyo karaahadii iyo kufrigii wixoo dhan baa Ilaahay ka saaray. Aadaankii baa la baray. Markaas Nabi Maxamed uu xil ii dhiib. Maxaan kuu dhiibaa? Maka aan ka aadaamay bur, saacadda laga bilaabo Maka aan muadin ka noqonaya. Caamilkii Nabi Maxamed ee marka Maka joogay buu nabigu fariin u dirayo: muadinkaadu waa Abu Maxduura. Abu Maxduura saasuu marka saxaabiga ku noqday, muslim ku noqday, muadinna ku noqday. Reer Maka, reer Xijaazna aadaankiisa ay ku qaateen. Lacag yar buu marka nabigu maalinkaas siiyo, fida ah, lacag fida uu waanu gaari doonaa. Aqcadahu, nabigaa fadhiisiyey markii lasoo qabtay. Fa alqaa calayhi alaadaana, aadaankii buu nabigu u meeriyey, bimacnaa nabiga amarkiisii wey. Nabigu aadaan isagu ooma yeerin haye, Bilaal baa u yeeriyey xarfan xarfan. Nabiguna waxay le ma ahe, waa calaa daahirihi, riwaayad baana tilmaamaya. Ayib, ama Bilaal baa biamri nabiyi u meeriyey ama Nabi Maxamed baa u meeriyey. Sawaabkuna waxay leeyihiin shaarixoo kale iyo keyrkii rajaxayaan waa in nabigu bixuruufihi wa bialfaadihi uu ka qaatay, wa bifamihi uu ka qaatay saxaabigu aadaanka. Qaala Ibraahim, Ibraahim wuxuu yidhi oo Ibn Cabdilcasiis ah: huwa aadaankii Nabi Maxamed awowga u yeedhiyey milu aadaanina haadaa bur, aadaanka haddaba aan ku aadaanay ee taqaanaan reer Maka ay yaqaanaan oo kale weeye. Qultu lahu, waxaan ku idhi: acid calaya, iigu soo celi, iigu soo celi. Bishr ibn Mucaad ba marka odhanhaya, Ibraahim baa ila hadlay. Qaala wuxuu yidhi: allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, maratayn, laba goor baa intaa lagu celiyay, tii horena afar bay ahayd. Ashhadu ana muxamadan rasuul allah maratayn. Uma qaala, wuxuu yidhi bisawtin duuna dalika sawt yusmicu man xawlah, ashhadu an laa ilaha illa. Uma qaala, wuxuu yidhi weeye bisawtin dhawaq oo duuna sawti, sawtkii hore ka hooseeya, yusmicu asagoo maqashinaya man xawlahu, cidda la joogta ee ka agdhown baa maqli. Muxuu yidhi? Ashhadu an laa ilaha illa allah maratayn, ashhadu ana muxamadan rasul lah maratayn. Idan xadiidka waxaa ku jira tarjiicu inuu dambaynayo, sida maxfuudkana waa inuu horaynayo. Maxaa yeele meesha nimanka iskugu yimid baan tabar badnayn. Ibraahimna waa saduuqun yukhti, aabihii Cabdilcasiizna waa maxay? Waa maqbuul, layin xadiis maa lam yutaabac. Awowgii oo Cabdilmaligna sidoo kale marka asna waa maqbuul, marka ma tabar badno. Almaxfuud fi xadiidi Abi Maxduura waxaa weeye bilasaniidi saxiixa tarjiicu waa inuu horeeyo oo khafdu sawtka horeynayo. Xaya cala asalaa, salaada soo qaabilo u kaalaya, maratayn. Xaya cala alfalax, liibaanta u kaalay oo soo qaabila, maratayn, laba goor. Allahu akbar, allahu akbar, maratayn. Laa ilaha ila allah. Adaanku marka sidaas ayuu ahaa weeye. Sida sawaabka waxaynu gaari doonaa. Intaa waxaa sii dheer Xadiidka marka Cabdulmalik laftirkiisu hadda waxaa muuqata Cabdulmalik ibn Abi Maxduura yarwi can abiihi o Abi Maxduura ah baa xadiidka inoogu jirta, waana laftirkeedu sax ma aho. Asaga Cabdulmaliga xadiidkan lam yasmac min abiihi, xadiidku wuxuu ka maqlay Cabdullahi bni Muxayriis. Cabdullahi bni Muxayriis wiil agoon ahaa oo Maxduura uu soo korshay ayaa caruurtiisii iyo wiilashiisa u tabin jiray aabbahood aadaankiisii. Marka Cabdulmalik waa yaraa, xadiidkan weliba aadaanka lam yasmac min abi Abi Maxduura, wa inamaa samicahu min Cabdillahi bni Muxayriis. Marka inqiaac fi sanad iyo odayga Cabdilmaliga iyo Cabdilcasiis oo ayaguba ducafa ah iyo muxuu ahaaye wiilka Ibraahim oon tabar badnayn, inahaasuu xadiidku eedahayaa min xayu alasli, laakiin wuu sugan yahay. Sanadkanaynu ka hadlaynaa. Khata'a ku jirana waxaa ka mid ah in tarjiicii uu dambaysiiye isagoo la doonay inuu horeeyo. Xufaadu marka sidaasay xukumeen. Alimaam Ashaafici baa xukumay inuu munqatic yahay xadiidku oo Cabdillahi bn Xariis meesha ka maqan yahay. Ibnu Khuzayma xukumay, xufaad fara badan baa sidaa marahaya. Tirmidi baa laftirkiisu qadiyada tilmaamay, Abu Daawuud waa tilmaamay. Hawl markuu sidaas wey. Xaafidkuna hawshaasi waa ka hadlay Tahdiibu Tahdiibka tarjamada. Kam ilaadaanu min kelima? Aadaanku waa imise kelimo? Marka hore wuxuu ahaa u baabaystay keliya tarjiic buu u baabaystay baabkan. Hadda wuxuu rabaa imise kelimo weerood buu noqdaa aadaanku. Akhbarna Suwayd bn Nasr qaala akhbarna Cabdullah bn Mubaarak can Hamaam ibn Yaxya bn Dinaar Alcawdi can Caamir ibn Cabdilwaaxid Alaxwal Albasri qaala xadaana Makxuul Abu Cabdillahi Ashaami can Cabdillahi bni Muxayriis. Hadda waa ninkaan maraynin lahaa weeye, aynu ahayn weeye, asagaa xadiidka iska leh. Caamir Cabdilwaaxid baa xoogow Dahabi wuxuu sheegaa dacafahu hayru waaxidin bal waqawaahu bacduhum walam yaxtaja bihi Albukhaariyu, sidaasuu asagu yidhaahdaa. Xaafidkuna waa saduuqun yukhti buu kaga tagaa, marna wuxuu yihi waa iqatun. Xaafidku laba qowl buu ka leeyahay, wayna ku badan tahay xaafidku inuu ragga xukumkooda uu laba afleeyo, kolba ijtihaadka aaniga xaaliga markaa taagan wixii kala qumanaada uu ka yidhaahdo. Nimanna waxay dhahan hala jamciyo, yani waa iqatun fii diinihi wa cadaalatihi weeye, laakiin min xaysu riwaaya aan dhahna waa saduuqun yukhti. Yani ha laisu keeno asalla waxaa weye wadaadka labadiisa hadal in laisu keeno, la jamciyo, wixii suuragal aba asal ah. Can Abi Maxduurata wasmuhu Aws bn Micyar ana rasul lah sal slam qaal: alaadaanu, aadaanku 19 kelima, 19 weedhood weeye. Waliqaamatuna 17 kelima, 17 weedhood weeye. Uma caddaha Abu Maxduura marka tiriyey Abu Maxduurata 19 wa 17, ila sida hadda soo marna bay noqonaysaa. Takbiirtii oo afar ah, afar goor lagu afar weer afar noqotay, iyo shahadateynkii oo noqday hee afar, maca tarjiici igu dara, maca tarjiici afar. Meesha maxaa ku baxay? Sideed kelimo. Maxaa ii soo haray? Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalax oo afar ayaguna ah. Middan imsa goorba lagu celinaya? Labo, tana labo, 12. Maxaa soo haray? Takbiirtu ayaduna ah labo, meeqay noqotay? 16. Maxaa u dambeeya? Laa ilaaha ila Allah. Imise isku noqdeen? 17. Maxaa inaga maqan hadee on ka tagnay? Takbiirtu afar bay ahayd, soo maaha? Shahaateynkuna waa ku darta tarjiic hoos aweyso, tii hoos loo qaadahaya xaggeedkiisa.
Afar iyo afar sideed bay noqotay.
Afar iyo afar sideed, afar kale uge oo markaa hadee xaya cala alfalax iyo xaya cala alfalax ah.
12.
Shahaataynku sideed bay noqonayaan.
Shahaadateynku waa sideed. Waa shada markaas ku jirto.
Shahaataynku ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa oo laba ah iyo iyadoo hoos ah waa afar, iyo tanoo afar iyo afar. Hataa idhahaade baasha waa maytaa afarteeda waa dhamaystir. Afarteedi ma anan ka tegin. Takbiirta afarteedii iyo shahaataynku sideeda meeqay isku noqdeen? 12. Kuwan dambe oo noqday xaya cala alfalax iyo afar isku noqday 16. Takbiirtii oo laba ah 18. Laa ilaaha ila Allah oo marka 19. Sidaas wey, yaana khaldin. Marka tarjiici baad ii yarayseen ood iga dhigteen afar, sideed buu tarjiic isu bedelaya. Idan marka 19 wa 17, iqaamaduna waa sidoo kale.
Marka weerihii loo yeeriyey marka aadaan Abi Maxduura sidaas weeye. Reer Maka iyo reer Xijaaz baana aad u ictimaadi jiray. Kayfa alaadaanu? Aadaanku waa see weeye, qaabkee loo aadaami? Hadda si gooni haddana usii kala sa. Marka wuxuu rabaa inta weerhada uu yahay, inta weerhada uu yahay min xaysu aljumla, 19 oo aadaanka iyo 17 oo aqimada ah. Aadaanu Alaxnaaf keligiisaba 17, Maalikiyaduna ayaguna 19na way riwaayo, 17na waa qowl. Hadda wuxuu rabaa altafsiil bacda alijmaal, inuu tafsiiliyo maa ajmalahu. Aadaanku waa imisa weerood? Waa 19. Haddaba tafsiilka iga dhaysa wey. Kayfa alaadaanu mufasalan kalimatan kalima. Akhbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Mucaad ibnu Hishaam Addustuwai qaala xadaanii abi Hishaam bn Cabdillahi Dustuwai can Caamir ibn Cabdilwaxid Alaxwal Albasri, haddaynu soo maraynay, can Makxuul Abi Cabdillahi Hishaam can Cabdillahi bni Muxayriis can Abi Maxduurata oo adeerkiisa soo koriyey ah, qaala wuxuu yihi: callamanii rasuul allah. Abi Maxduura wuxuu yidhi, Aws bn Micyar Athaqafi, callamanii rasul lah sal slam alaadaana, rasuulka ilahi baa aadaanka i baray. Faqaala, wuxuuna yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Afartaas goor buu iigu ceshay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu allah. Uma yacuudu, markaasuu ku noqono, fayaquulu, wuxuu odhan: ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Marka ku noqodkaani inuu kii kor loo dhigay iyo hoos loo dhigay riwaayadan kuma caddo, laakiin in tarjiic jiro buu kuu sheegay. Riwaayad kala caddayn doona tarjiicu inuu horeeyo. Xaya cala asalaati, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Sidaas weeyaan buuri aadaankii 19-ka ahaa. Sanadkuna marka dhib badan ma qaba aan ka ahayn ninka Caamir ibn Cabdilwaaxid Alaxwalu aan ka ahayn. Akhbaranaa marka waana xasan sanadku insha Allah. Akhbaranaa Ibrahim ibn Alxasan ibn Alhaytham Almistisi wa Yusuf ibnu Saciid ibn Muslim Almistisi, wallafdu lahu, lafdiga wadaadka dambe Yuusufa iskale. Qaala xadaana Xajaaj ibn Maxamed Alacwar Almisisi can ibni Jurayjin. Xajaajna waa min ahbat innaasi ibni Jurayj, in badanna waynu soo tilmaanay. Qaala xadaanii Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik ibn Abi Maxduura, haddaynu soo marin Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik inuu yahay maqbuul. Ana Cabdallahi bni Muxayriis, soo ma aragtay inuu xadiidkii munqatic yahay? Ayib. Ana Cabdullahi bni Muxayriis baa akhbarahu u sheegay. Wa kaana Cabdullahi wuxuu ahaa ibni Muxayriis yatiiman, agoon buu ahaa, fii xajri Abi Maxduura kusoo koray, dhabta Abi Maxduura kusoo korayo uu mas-uul ka yahay. Xataa jahazahu ila Shaam, ay xiina jahazahu ila Shaam, markii loo dirahayey Shaam, loo diyaarinhayay ee loo sahayey ayuu ii warramay, ii sheega wey, iiga warramay. Qaala wuxuu yidhi: qultu liabi Maxduura. Qaala qaa'ilku waa Cabdullahi bni Muxayriis. Qultu liabi Maxduura, waxaan ku idhi: inii khaarijun ila Shaam, Shaam baan u bixi oo adaaba ii dirahaya ama dad kalaaba ii dirahaya. Ayib, riwaaya bacdu nus waxay qorayan xiina haajara bay qorahayaan, xataa haajara iyo xiina haajara ila Shaam, ee bimacnaa saafara bay bacdu nus qoraya, aniga laakiin ima dhigno. Waxaan ku ihi: inii khaarijun ila Shaam, Shaam baan u baxahayaa, wa akhshaa, waxaan ka cabsan, an usala, in la weydiiyo, can ta'diinika. Waa nin fahmo badanoo faqiiha, wuu fahmay Maxduuro muslimiintu aadaankiisa inay danayn hayaan oy doonahayaan aadaanka lagu baray, ila aadaanka baa lagu horreeyey, min awal islaami ilaa aakhirihi buu asagu aadaamhayay. Laakiin Abi Maxduura sanad athaamina, bisha Ramadaan gadaasheeda la baray, fii awaakhiri cahdi Nabi sal slam baa la baray aadaanka. Marka way danayn jireen muslimiintu. Marka Shaam markuu tagay in la weydiin oo la dhihi war wiil waxaa yimid agoon aho uu soo koriyay Abi Maxduuro, nin qiimo badana yimid, marka loo imano aadaanka la weydiin buu dareemaya. Marka wuxuu yihi: hawsha iga hub, haddaan iska hubsade ii warran buuri, aadaanka ii sheeg. Faakbirnii, ii warran wey. Marka faahbaranii, wuxuu ii sheegay ana Abaa Maxduurata qaala lahu, ana Abaa Maxduurata qaala lahu. Saasa hadda aniga ii dhigan. Ayib, suuragalla ma aho. Hadda ninka hore warramayuu ahaa. Xadathana Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik ibn Abi Maxduura ana Cabdallahi ibni Muxayriis akhbara wa kaana yatiiman fi xajri Abi Maxduura xiina jahazahu ila Shaam. Qultu liabi Maxduura, qaa'ilka ninka odhanhaya de waa Cabdillahi Muxayriis, cid kaloo dhihi karta hadda meesha may ku jirto. Faahbaranii ana Abaa Maxduurata qaala lahu. Hadda waxaa odhanhaya akhbarana waxaa wata umaya Cabdilcaziiz baa wata, Cabdilcaziiz baa marka ka warramahayay.
Can Cabdillahi bn Muxayriis. Faahbaranii, wuxuu ii sheegay haddana Cabdilcasiis ahay ibn Muxayriis, wuxuu ii sheegay ana Abaa Maxduurata qaala lahu, Abaa Maxduura inuu ku yidhi markuu yidhi wax ibar: kharajtu fii nafarin, koox dhexdood baan baxay, anagoo koox yaan baxnay. Fa kunna, waxaanu ahayn oon tagnay bibacdi ariiqi Xunayn, Xunayn wadadeeda qaybo ka mida yaanu dhex joognay, ama bibacdi ariiqi Xunayn, Xunayn wadadeeda bar ka mida ayaanu dhex istaagnay buui. Maqfala Rasuulillaah, rasuulka ilahi ka soo noqodkiisi baanu meeshaa istaagnay, min Xunayn oo ka soo noqday. Nabigu markuu Xunayn iyo xagga ka soo gadoomay ayaan anagu dhexda u galay ama aan soo raacnay. Falaqiyanaa rasuulullah, rasuulka ilahi baa nala kulma, waa la qabtay fii bacdi ariiq, waddada barhkeed baa nalaga kulmay, macnaa ayagaa soo dabagalay oo muslimiinta soo raacay hugunkoodii, kadibna iyagoo canjilahayo o dhadhaajinhayaa la qabtay. Faadana muadinu rasuulilah, rasuulka ilahi muadinkiisii baa aadaamay bisalaa, salaadiiba ummadda ogeysiiye wey, cinda rasul lah sal slam. Fasamicnaa, waxaanu maqalay annagoo dhallinyaro oo fara badan, sawta almuadini, muadinka sawtkiisi baanu maqlay. Wa naxnu anaguna canhu, can rasuulillaahi ama can ilmuadini, mutanakibuuna, waanu ka fogayn, ama mutanakibuuna, waan ka leexsano, col baanu ahayn. Tanakubku waa inaad ruuxa ka fogaata, alibticaad can ishay watajanub canhu wey. Marka diin ahaan baan ka fogeyn, ra'yi ahaanna waan diidanayn ama waan ka dheerayn, labada way noqota. Mutanakibuun ay mubtaciduuna canhu ima xisan aw macnan. Fadalilnaa, waxaanu guda gallay ama aanu noqonnay ee fasirna naxkiihi, annagoo jilayna, wa nahza'u bihi, inaan canjilayno ku ciyaarayno, ku jeesjeesayno. Aadaankii baa markii la qaado Bilaal aadaamo yo annaguna aan canjilayna, aan ku celinayna, marka ku ciyaaraya. Fadalilnaa ay fasirna ama fasharacnaa bay la macno tahay huna, naxkiihi, inaan aadaanka jilayno oon matalayno, wa nahza'u bihi, aan ku jeesjeesayno. Fasamica rasuulu llahi sawta, dhawaqa annagii buu nabigu maqlay. Fa arsala ilayna, waa noo soo fariin diray, bimacnaa ciidan buu yidhi soo qabta nimanka aysan baxsanin, nafar uusan ka baxsanin. Xataa waqafnaa bayna yaday, ilaa aanu joogto nabiga hortiisa la keenay, ayagoo wax maxaabiista nabiga loo keenay. Faqaala rasuulu lah sal slam: ayukum aladii samictu sawtahu? Kiine wey kii aan dhawaqiisii baxsanaa aan maqlahayay? Aladii samictu sawtahu qad irtafaca, sawtahu qad irtafaca, ninka dhawaqiisa soo ka dhala baxay dhawaaqyadii kale aan maqlay kumuu ahaa, uu dheeraaday. Fa ashaara alqawmu, dhallinyaradii baa waxay soo midaareen, ku soo farfiiqeen, ilaya, aniga xaggayga ba Abu Maxduura, wasadaqu, run bayna sheegeen buur, iskagamaysan reebaynine waan ka cod dheeraa. Ile mar baan isku reeba, aniga maahayn, hebel bu ahaaye. Markay hawsha kulaata carruur waa taqaanaa, dhalinyaro iyagu maxay dhaheen? Isagu ah ninkan u ah. Fa arsalahum kullahum, nabig wuxuu iska sii daayay ordayda reerkiina aada. Waa nabigu waa sii daayey ama wuxuu orday xagga taga. Waxabasa naba anigu waa ila hadhay buuri, adu soo fadhiisto, dhaqaaqi maysa. Faqaala wuxuu ihi: qum, istaag, faadin bisalaa, istaagoo salaada u aadaan. Faqumtu, waan istaagay. Faalqaa calaya rasuul allah, xadiidka marka araafic lishkaal ay dhahaan wadaaduhu waa lafdigan bay u jeedaan. Faalqaa calaya rasuul llahi ata'diina huwa binafsihi, aadaanka Nabi Maxamed baa naftiisa ii yeedhiyey, cid kale iimaba sheeginba. Aadaankiibu nabigu marka xaraf xaraf. Faqaala wuxuu nabigu: qul, waxaa tirahda: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana muxamadan rasuul llah. Uma qaal, nabigu wuxuu yidhi: irjic, laabo oo famdud min sawtika, codka hor dhig. Markaas marka shahaataynka hore waa hoos baa loo dhigay. Xadiikan marka xadiidkii hore ka fiican oo ka sugan. Irjic, laabo, marka aadaanka ku noqo wa shahaataynka oo famdud, dheere oo taag, min sawtika, dhawaqaada xaggiisa ama barhkii. Uma qul, waxaad tidhahdaa: ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, xaya cala alfalax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. Sidaa dhibaa leey. Uma dacaani, nabigu waa ii yeedhay, xiina qadaytu ta'diina, aadaankii markaan dhamayo nabigu uri kaalay. Fa actaanii, wuxuu isiiyey suratan, qandi buu isiiyey ama qariir waxaad u taqaanaan, qandi buu isiiyey oo fiiha shayun, shay ku jira, min fida, qandi fida la siiyey, lacag dhanoo fida loo dhiibay, waxaa la qaado. Ayib. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay, murnii, waxaad i fartaa, bita'diini, inaan ka aadaamo marka aan ka aadaamo oo haddaba dagaalamaysay hidaayada Allah ayuu ku leeyahay saxaabigu warkaas jooji. Ayib. Faqaala wuxuu yihi: qad amartuka bihi, waan ku amray inaad ka adaantay, adaa mu'adina, wareegto, ooma baahno muxuu ahaay muran kale. Nabi Maxamed amar ka soo baxo, saxaabada sidiisay u fulinayaan. Faqadimtu, waxaan u galay oo u tegey, calaa Cataab ibni Asiid caamili rasuulilah bimaka.
Markuu Maka qabtay oo furay, ninkuu kaga soo tegay waaliba oga dhigay, ayuu nabigu markaasi yaan u galay baan u tagon booqday. Faadantu maca, waan u sheegay bu Nabi Maxamed baa isoo diray, muadin baa la isoo amray, iskaga leexda meesha. Faadintu macahu bisalaa, caamilkii baan maciisa salaaddu aadaamay buu can amri rasuulillah. Anugu iskama doona, Nabi Maxamed amarkiisii baan ku tugay, yaan ku aadaamahayay bu. Xadiidku alimaam Ibn Xazm wuu saxiix yeelay fi Muxallaa, mujaladka saddexaad, 151. Sidoo kale waxaa isaguna saxiix yeelay Calaauddiin Muqlada Ibn Quley, mujaladka afraad, 51 ee kitaabka Sharx Ibn Maaja. Waa xadiis sugan way, xadiiskan aad buu u xoog badan yahay, wuuna ka faahfaahsan yahay xadiidkii kale. Waxaa loo deliishadaa marka tarjiic inuu sunna yahay waa loo deliishadaa. Waxaa kaloo loo deliishadaa alfaad aadaan inay 19 tahay. Waxaa kaloo loo deliishadaa in aadaanka ujuuro lagu qaadan karo oo mu'adinka mushaar la siin karo. Oo waxay yidhaahdeen, waxaa Nabi Maxamed markuu aadaamay saxaabiga Abumaxduura maxaa la siiyey? Qandi iyo qariira dhanoo waxaa la siiyey fida ah. Qolyaha qadiyadda ayagoo diidan waxay leeyihiin qadiga qariiradka waxaa loo siiyey ninkan Abumaxduura ta'liif, in islaamka lagu soo dumo, ilaa hadduuba karaahiye ay buuxisay, hadduuba soo islaamay, in islaamka lagu soo jiido oo rag iyo dhalinyara laga soo reebo oo Turki uusan ku noqono, islaamka u macaanaday yaa loo siiyey. Dhaqan buu nabigu u lahaa in mu'alafada uu xoola siiyo. Ayib, xadiidka kale marka diiday wattakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa adani ajran iyo ficilkaani iska hor iman maayo. Midda kale waa waaqicatu cayn laa cumuuma laha, waa xaalad dhacday. Sababka nabigu wuxuu u bixiya aanan garanayn, ma liajli ta'diin buu u siiyey? Ma caddo. Nabigu ma dhihin waxaan kuu siiyey inaad aadaanto awgeed. Cilada iyo sababku ma ta'liif baa mise waxaa weeye mise waa aadaanka dartii? Labadaba waa muxtamil. Waaqicatu cayn oo muxtamala cumuum kuma jiro, xujana ma aha. Waxay ka yidhahdeen nimanka hawsha ka niqaasha, waxay yidhahdeen falka dhaca yudaafu ilaa adnaa sababin. Waxbaa dhacay, ayib, shayga u sokeeyaa loo tirinaya. Alxaadiu yudaafu ilaa muxuua aqrabi sababin. Idan ninka la yidhaahdo Abumaxduura wixii u dambeeyey uu sameeyey ama uu qabtay muxuu ahaa? Wuxuu qabtay inuu aadaamay. Maxaa daba dhac in wax la siiyo? Wax siintaan in aqrab alasbaab loo tiriya sawaaba. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Jaabir wuxuu yidhi hawshan waxay ku soo degtay kama fi saxiix, markii Uxud gaalada muslimiinta soo dul fadhiisatay ayaa Cabdullaahi ibnu Ubayi munaafiqiinba waxay la go'een 300 iyo ka badan bay la go'een. Muslimiinta baa iskhilaaf, waxay nimankan aan layno, cadowgii soo duulay khaarijiga ah, kuwanaaba nooga dara islaamka sheegeen, kuwan aan gumaadno. Nin waxay dhaheen maya, layn mayno. Aayaddaa lasku qabtay, Ilaahay wuxuu taageeray qolyihii hala laayo, famaa lakum fi lmunaafiqiin. Wadaaddaa waxay dhaheen nifaaqan laga hadlay waa nifaaq hore. Ayib, aayadduna ma taageerayso kooxda tiri kooxdan hala laayo. Waxaa lagu bushiyoo la yidhi alxukmu yudaafu ilaa aqrabi sabab. Nimankan Ilaahay markuu leeyahay famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala Allah, sababka loo layma nifaaqa horay qabeenba mise waa xaadisadan ay sameeyeen ee muslimiintii ay garabkoodii ka baxeen iyo hiiladoodii, dilka iyo xukumkan adag iyo canaanta dhagaha laga raacay muslimiintii khilaafka keenay? Waxaan u tirinaa nifaaqii hore ee horaanba ay la fadhiyeen, nabiguna ku ogaa, mise dhibka hadda ay geysteen ee muslimiintu khilaafkooda keenay baa loo tirin? Alqaacida alusuliya taquul ana alxukma yudaaf ila aqrabi sabab. Ayib, almuhim nimanku qaabkaas u niqaashay. Waxaa lagu bishoyle waan ogol lahay ana alxukma yudaaf ila aqrabi alasbaab, laakiin waa cinda cadami almucaarid. Hunaa mucaarid baan haynaa oo ah mu'adin aan ujuuro qaadanaynin ha kuu aadaamo Cuthmaanow, Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi. Idan nahyi baa meesha yaalla iyo weliba in manci adag, saxaabigana qarina xaaliya taalla inuu ahaa mu'alaf uu ahaa, xoolana sidaa loo siiyey. Midda kale, Bilaal maxaa loo siin waaye oo 30 20 sana aadaamayey? Maxaa saxaabada kale loogu dhiibi waayey? Marka waxaa weeye waa masale dagaal badan ka taagan yahay. Waxaa kaloo ku jira in manaasibta diiniga ah la codsan karo bay wadaadka ka qaateen. Inaa la nuwalli camalana haada man talabahu walaa man xarasa calayhi, axaadiisii ahayd iyo yaa Cabdiraxmaan bn Samura laa tasal alimaara, howlahaasoo dhan inay ku saabsan yihiin wilaayaadka dunyawiga ah ee xukmiga ah, laakiin imaam iyo mu'adin iyo maxaan ku dhahday xogo waacidoo khatiib iyo in la codsan karo bay wadaadana ka qaateen. Oo waxay kala qaadaan ra'aasada dunyawiga ah Ee xoole iyo nacfi laga helo ee la tuhmi karo wadaadku meesha wuxuu ugu horday inay tahay xoogow dhadhamadaas iyo xoogow jidiinkaas iyo xoolaha xulquumka ah. Laakiin wixii laakiin mansab diinada mutaxan ee qalalan en wax adduunya lagu qaadanaynin oo khitaabo iyo muxuu ahaaye wacdi iyo aadaan iyo imaamo iyo ay tahay ay bannaan tahay. Murni bita'diin. Xadiidkana way u daliishadeen, waxaa kale u daliishadeen xadiidkii Cuthmaan bin Caas Thaqafi markuu islaamay oo ay reer Thaqiif islaameen, wafdigii socday buu ku jira: "Nabi Maxamedow, waxaan rabaa an tajcalanii imaama qowmi, tolkay aniga imaam iga dhig." Nabi wuxuu anta imaamuhum. Wuu codsaday aan tujiye buuri salaadooda. Nabi wuxuu waa tahay. Marka imaamo saxaabi codsan nabigu ka waafaqay iyo saxaabi aadaan codsado nabigu ku waafaqay iyo asagoo imaarada kala diiday, waxay bacdu ahli cilmi ku jamciyaan alfarqu bayna alri'aasa addiiniya walri'aasa addunyawiya. Ri'aasada diiniga waa inaysan wadanin markaasi xisaabo kale oo adduunyo. Hadday xisaabo kale wadato, adaandoon ma tihide, dolardoon baa tahay. Marka ayada ah labada adugu dagaalka waa iska taagan yahay, laakiin waa masala khilaafiyadda. Waxaa naga khuseeya waa aadaankii oo tafsiilkiisa uu sheekhu meesha ku sheegay. Ya xadiidka markaan gaadho waqti laa yaakhud cala hada ajra ma hawshaa ka hadli doonaa insha Allah. Baabulaadaani fi safar, safarka gudihiisa xataa in salaada loo aadaamo. Haddaba safar baa la ahaa sooma aadaanka maxduuda safar buu ku yimidba. Akhbarna Ibrahim bn Xasan qaala xadana Xajaaj ibn Muxamed Almisiis Alacwar can ibni Jurayj Cabdilmalik can Cuthmaan ibni Saa'ib Aljumaxi qaala akhbaranii abi, aabihi waa Asaa'ib. Asaa'ib aabihi marka waa xaafidku wuxu waa maqbuul, bimacnaa la min xadiisi man lam yutaabac. Dahabina wuxuu laa yucraf. Aabbuhu waa Asaa'ib oo Cuthmaan waalid aabihii ah. Wa Ummu Cabdilmalik maqbuulo wa iyaduna reer Cabdilmalik meesha waa iyagu iyo Cabdilcaziiz iyo hawshu waxay ku maqbuulay ka bixilayihiin. Akhbaranii abi Asaa'ib baa ii warramay iyo wa Ummu Cabdilmalik bn Abi Maxduurata can Abi Maxduura Aws bn Mucya radi Allahu tacala canh qaala wuxuu yihi saxaabigu: lama kharaja rasul lah min Xunayn, nabigu markuu Xunayn ka soo ka baxay, cafwan, maqbala rasul lah min Xunaynna waan soo marray ka noqodkii nabigu Xunayn ka soo noqday. Kharajtu waan baxay bui caashira casharatin, 10 anoo tobaneeya. Bacdu riwaayadna 20 baanu ahayn bay tilmaamaan ama 10, 10 baan hadda ahaanaynaa. Caashiru casharatin, 10 anoo tobneeya, 10 nin baan, sagaal nin baan 10 ku ahaa wey, oo min ahli Makata, reer Maka ah, atlubuhum anoo raadinaya. Atlubhum yani muslimiinta anagoo doonay, muslimiintaan soo dabagallay wey. Fasamicnaahum waxaanu maqalay yu'adinuuna bisalaa, salaadda iyagoo markaasi u aadaamaya. Riwaayo kale inay iyagu ka yimaadeen saxaabadu ay raggan Abu Maxduur ay ka yimaadeen xagga Daa'if bay tilmaantay. Marka reer Daa'if iyo reer Maka way iskuna noqdaane, inay xagga Daa'if marka hore jireen kadibna ay usoo asal reer Maka ahaayeen baa dhici karta, sida loo yahay Abu Maxduur reer Maku asagu ahaa. Fasamicnaahum yu'adinuuna bisalaa, muslimiinta waxaan maqalay salaaddii u aadaamahaya. Kulligood ba loo wada tirin, maxaa yeelay hal muadin baa u aadamay, laakiin inta kale waa ku taageersan tahay. Faqumnaa waanu istaag nu'adinu nastahzi'u bihim, aadaan baan bilownay anagoo ku jeesjeesayna aadaanka muslimiinta. Faqaala nabi wuxuu yihi: qad samictu waxaan maqlay fii haaulaa'i kuwan dhallinyaradeenna canjilahaya ta'diina insaanin, ruux aadaankii baan maqlay, xasani sawti, cod quruxsan, nin cod malan, cod dheer baan maqlay, alla soo qabto. Fa arsala ilayna, Nabi Maxamed baa noo soo farin diray. Faadanna waanu aadaanay. Faadanna rajulan rajulan, ayib baa iyo bacdu nusqa qorahaya rajulan, nin nin, fardan fardan baa loo aaday, nin walba waxaa la fiiriya codkiisii. Ayib, riwaayada hore waxaan soo maray nabig markuu yidhi ninka cod dheeraa ee dhawaaqayo kumuu ahaa oo farta lagu fiiqay in inta kale lasii daa isagana lala hadhay. Riwaaya waxay faa'iidaysay farfiiq bas nabi inuusan ku dayin. Markay farta fiiqeen ba horta u kaadiya, nin walba hala aadaamo, hadda lakala bixiya, nin walba ha sii daayo. Wa kuntu aakhirahum, midku u dambeeya ma ahaa bur aadaanka u dambeeyey. Faqaala xiina adantu, nabigu wuxuu yihi markaan uu aadaanka aan dhameeyey: tacaala aduu kaalay. Faajlasanii bayna yadayhi, hortiisiibuu nabigu i fadhiisiiyey. Famasaxa calaa naasiyati, foodaydii buu mariyey gacanta. Waagi Maxduur fooda iskama goyn jirin, timaha kaluu xiiri jiray, gaabin jiray, gaabin hayaa, fooda wuu daysan jiray idoo dheer. Maxaa jira la yidhi Nabi Maxamed tin ku taabtay iska goyn maayo bur ii daaye. Marka wuu daysan jiray, markay dheeraato xag buu u celin jiray. Ayib, famasaxa calaa naasiyati wabaraka calaya, waa ii duceeyey. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka buu nabigu ku yidhi.
Marka dacaa lahu bilbaraka alaaa maraatin, saddex goor buu nabigu markaasi ii duceeye wey. Uma qaala, wuxuu idhi: idhab, tag oo faadin cinda albeyt alxaraam, masjidka Ilaahay beyt alxaraam ororka aadaam, mu'adan baan kaa dhigay. Qultu: kayfa ya rasuul Allah? Nabi Maxamed, seen u aadaamaa? Hawshaas imtixaan hore iska ahayde, hadda mar haddaan xil qaadahayo, bal hadda si fiican wax ii bar. Facallamanii, wuxuu i baray, kamaa nu'adinu alaana biha, sida hadda aan noogu aadaana buu nabigu ii baray weeye. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, oo marka dib loogu noqon hayo, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa. Haye dhahan caamadu iyo qolyaha aadaanka aan aqooni mararka qaarkood haya iyagoo adkaysaa. Haya meesha ma taalle, waa xaya oo iqbil iyo tacaale iyo halumo oo kale la macaan noqonaysa. Xaya cala alfalax, xaya cala alfalax, asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm, salaada ka khayr badan hurdada. Fii awala min asubxi, fii awala ay fi laadaani alawali min asubxi wey. Aadaanka hore ee waqti salaaddu intan dilaacin ah ayaa tan dambe la gelin. Asalaatu khayru min annawm ya fi luula miya baa idinka idiin dhigan? Aniga fii awala min asubxi baa ii dhigan. Bacdu nusakna fii aadaani alawali baa qoran. Fii aadaani alawali iyo fii awala iyo fi luula, ay fi lmarati aluula bay noqonaysaa, isku mid un weeye, aadaanka horaa loo jeedaaye. Kubraha Nasaa'i baa asagoo xadiidku sidan ka faahfaahsan ku yimido 1612 wuxuu leeyahay: faaquulu idaa kunta fi laadaani alawali xaya, muxuu ahayey, xaya cala alfalaax, asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm. Aadaanka hore markaad gasho bacda xaya cala alfalaax waxaad gelaysaa asalaatu khayru min annawm. Saasuu xadiisku marka u caddeeyey. Qaala: wacallamanii aliqaamata maratayn. Iqaamada nabig wuxuu ii baray inay laba laba goor tahay. Allahu akbar, allahu akbar, ama laba goor buu iigu celiyey matalan. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana maxamedan rasuulu llah, ashhadu ana maxamedan rasuulu llah, xaya cala asala, xaya cala asala, xaya cala alfalax, xaya cala alfalax, qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Xadiidkan waxaa daliil qolyaha qaba iqaamadu inay laba laba tahay oo axnaafta iyo maalikiyada ah, waana wej iyo qowl cinda ashaaficiya. Qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii Cuthmaanu, Cuthmaan baa ii sheegay hada alkhabara kullahu. Xadiidkan waxaa ii sheegay Cuthmaan ibni Saa'ib weynu soo marra hadee. Can abihi, aabihi Asaa'ib buu iiga tabiyey, wa can ummi Cabdilmalik buu iiga tabiyey anahumaa samica dalika min Abi Maxduura. Labaduba inay xadiidka ay ka maqleen Abi Maxduura ay ka maqleen. Sidaa darteed alimaam Ibnu Khusayma wuxuu yidhi: khabaru Abi Maxduurata haabitun saxiixun min jihati naqli. Xadiis sugan oo saxiixa weeye xagga naqliga. Axmed baa waxaa leeyahy adugu xadiiska Abi Maxduura ka waran, ama ana falaa adfachu buu i anugu xadiidkaas niman baa faraha gelgeliye, anigu xadiidkaa ma diidahayo, waan qadanaya, ku dhaqmaaya. Wasaxahu Shaafici qabla Axmed. Bale wuxuu yihi saasaan ka soo gaarnay ahlu Maka inay u adaami jireen naqla khalafin can salaf, ayib, wa naqla farcin can aslin, wakadalika Tirmidi fi jaamicihi wa Abu Caliy Tuusi fi mustakhrajihi walbagawi wa ahbatuhu Altaxaawi fi lmushkil. Marka waa xadiis sugan weeye. Marka duruqda fara badan uu leeyahay ayaa isbiirsanaysa, ariiq fiicanna wuuba soo noqon doonaa oo sidaa asagu sidiisaba u sugan. Baabu aadaani munfaridayni fi safar ama munfaridayni fi safar, labada ruux ee keligood ah ee haddana socdaalka inay aadaamahayaan. Akhbaranaa Xaajib ibnu Sulaymaan Almanbaji, saduuqun yahim buu ihi xaafidku. Ama Dahabi, alxaafid araxaal almuxadith alimaam almu'adib, iqat wasaqahu lkhatiib buu kaga baxa isagu. Marka sida waa nin xaafid raxaal oo socdaal badan oo xadiidka dalba buu ahaa, muxadidka imaama mu'adib ah, adabka carbeedna aad u yaqaano, raggana afbara, iqa weeye bu isagu kaga baxay Dahabi. Inuu sidaa yahay baa xoog badan. Can Wakiic, Manbajna waa qarya bishaam ku taalla, hadda Suuriya ku taalla. Can Wakiic ibn Jarax Abu Sufyaan aru'aasi, can Sufyaan athawri, can Khaalid Alxadaa, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa, can Abi Qilaabata Cabdullahi bn Zayd Aljarmi, can Malik ibni Xuwayris, waa saxaabi sagiira wey. Qaala ataytu ana wabna cammin lii, ataytu ana, anigaa imid buuri, wabnu cammin lii, ina ilma adeernahay baa yimid. Wa qaala maratan, mar kale wuxuu yidhi, waxaa qaala maratan odhan hayarada waxaa weeye Abiqilaaba, ila Abiqilaaba Maalik wax ka waranhayey. Wa qaala marata, mar labaad wuxuu yihi Maalik: ana wa saaxibun lii, yani ataytu ana wa saaxibun lii iyo ataytu ana wabnu cammin lii annabiya, nabigaanu u nimid. Faqaala nabigu wuxuu nayi: idaa saafartumaa, markaad dhaqaaqdaan socdaashaan, faadina aadaama, waa amar cad weeye, wa aqiima, xaggana aqima, walyaummakuma, ha idin tujiyo, imaam ha idin akbarukuma, ka idinku wey. Xadiiska isagoo faahfaahsan inoo iman doonaaye. Maalik iyo dhalinyaro dhowr oo labaatameeye aan badnayn ayaa nabiga u yimid oo ahalkooda ka yimid. Mudday nabiga la joogeen, salaaday la tukadeen, waxbay ka barteen. Markaasuu nabigu wuxuu dareemay inay hiloobeen oo ay u xiiseen ahalkooda iyo reer dhalinyaro weeye. Markaasuu iskugu yeeray, wuxuu ba warrama reerka aad ka timaadeen ka warran, ugu waraystay. Markuu arkay xogo inay laab jecel inay noqdaan iyo nabigu marka dardaaran siiyey. Ayib, saasa asalkeedii ahayd. Kadib hadda waxaa dhici karta meel lagama imanay in nin walba hadhow la kaasoo laba laba la noqdo. Laba haddaad noqotaan baa le waa inaad aadaantaan ood aqintaan ood midkiin imaam noqdo. Hadda marka maxalushaahidku idaa saafartumaa aadaanu lmunfaridayni fi safar faadinaa wa aqiima. Ayib, Ibn Xasan baa ku dhegano, wuxuu leeyahay waa amar cad oo salaada lagu xidhay, xataa safar dhici waayo waa shardun lisalaati aljamaca. Isagu waa dagaalamay, aad buu hawsha ugu dagaalama. Qaybta dambe walya umukuma akbarukumaana, sunnada waxaa ku yimid in yaumu lqowma aqrahum likitaab alaclamiyo iyo aqra'iyo iyo axfadiyo, hawlaa la isku ogaa in wax lagu kala rajaxo. Huna nabig wuxuu ka idinku weyn ha idin tujiyo. Maxaa yeele nimanku dhalinyaro isku aynay ahayn, isku daadhow, aqoon ahaanna isku mar bayba islaameen, isku mar nabiga u soo wafdiyeen, aqoon waa ka siman yihiin. Marka cilmi iyo qur'aan waa ka siman yihiin, wax kaloo lagu kala fadilo oon ka ahayn da'da ma jiro. Saabiqiye islaam baysan isdheerayn, cilmi isma dheero, qur'aan akhris isma dheero, waxay isdheer yihiin da'da. Marka wax kaliya lagu kala rajaxayo, lagu kala rereebayo waa inay da'da. Marka waliya umukuma akbarukuma, haddii aqra uu jiro ama aclam uu jiro, aclamka iyo aqra ummadda tujinay. Baabu ijtizaa'i almar'i biaadaani hayrihi fi lxadari. Ijtizaa'i ilmari, ruux inuu ku gaabsan karo, biaadaani hayrihi, hayrka aadaankiisa, ruux kale aadaankii, fi lxadari, haddii la nagi yahay oo aan safar la ahayn. Idan marka waxaad moodaa Imam Nasaai inuu rajaxayo oo taageeray ra'yiga ah in aadaanku fardu kifaaya yahay, walcilmu cind Allah. Akhbaranii Ziyaad ibn Ayub ibn Ziyaad qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Muqsam Alasad ibn Culaya qaala xadathana Ayub ibn Abi Thabit Asakhtiyaani can Abi Qilaaba can Malik ibn Xuwayris qaala aatayna rasuul Allah, rasuulka ilahi baan u nimid, wa naxnu shababatun, annagoo dhalinyaro ah. Naxnu shabab waa jamcu shaabin, shababa dhalinyaro wey, dhalin baan yar, mutaqaaribuuna, isku dhow, fi sini, xagga ayniga iyo da'da aan ku dhowey. Faaqamnaa cindahu 20 leyla, 20 habeen baan nabiga la joognay baa lay marti u ahay. Wa kaana rasuulu llahi sal slam, buri saxaabigu, raxiiman, nabigu axad naxariis badan buu ahaa, rafiiqan, dhimriya oo dabacsan. Bacdu nusaq waxay qorahayaan raqiiqan min ariqa, waa isku mid, rafiiq iyo raqiiqu isku mid weeye. Wa kaana rasuululahi raxiiman, nabi naxariis badan buu ahaa, rafiiqan dabacsan ama raqiiqan jilicsan oo danqadoo nugul, dadka u nugul wey. Fadanna wuxuu maleeyey subanuhu, raxmadiisii iyo rifqigiisii waxay keentay inuu dareemo. Ruux dhagaxun waxba dareemaynin baa jira, agtiisa aad ku nafbaxayso iyo adabada galgalalaysaba. Ruuxa xaaladda keliyuu durba dareemaya, kolba dareenka ruux uu qabo iyo wadnihiisa u shaqeeyo iyo xilkasnimadiisa iyo dabacsanaantiisa ayaa keenaya inuu xaalado badan ogaado. Haddaad tahay jaguu qadaad weyn, waxaad u dhaqaaqay lama arko, waxaad ogaanaysana lama arko. Fadanna wuxuu malay annaa qad ishtaqnaa, annaa anagu qad ishtaqnaa, inaan u hilownay, hilow baa layidhahda, ama u xiisnay, ilaa ahlina, reerkanagiya dadkii aan ka soo tagnay, dhalinyaro weeye. Fasa'alana, nabig wuxuuna weydiiyey, caman tarakana. Nabigu gobonimadiisu u fiirsa hadda, ma doonaysaa inaad noqotaan iyo ma hilowdeen iyo howlaha looma baahno. Balkaala iyo raggu see yahay, xaal ka warrama, see tihiin, reerihii bal iga warrama ka timaada. Nabigu xaaladuu ogaanaya. Haddaad hadal ruuxa mutaxan weyso, may Nabi Maxamed waa iska fiican la dhihi karaa, ma og tahay? Kaale shaha soo cab, waad yar gaajaysan tahay, shacab may ruux ku dhihi, maxay tahay hawshaas? Aynu soo shahayna inay keen ruuxa iska dhihi ama u sheeko sad u wada muqaaxada wadagala. Laakiin baasha haddii la isku mutaxo, ayib, waxaa weeye way fool xumaanaysaa. Fasa'alanaa, wuxuu nabiguna weydiiyey, canman taraknaa min ahlina, reerihii aanu ka soo tagnay buu nabiguna weydiiyey, nawaag waraysta. Faahbarnaahu, waanu u xog warrannay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: irjicuu, u laabta, Ilaa ahaalikum, reerihiinni iyo ahalkiinni, faaqiimuu cindahum, iyaga agtooda ku nagaada, la jooga. Maxaa jira? Callimuuhum, waxbara. 20 beri bay macalimiin ku noqdeen. La socota, waa nimankaa culimo weye. 20 beri bay wax ku fahmeen. Intiiba nabigu le gaarsiiya, balliquu canii walow aaya, liyubaliqu shaahidu minkum alghaa'iba. Yani nin walba intuu garanhayo, waxaadan garanayna walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun weeye. Wixii aad garana ummadda gaadhsii. Wamuruuhum, fara, waxaad fartaan khayrka fara weeye. Idaa xadarat isalaatu, yaa ii qora anigu marka wowdii buu gooyey, laakiin jamiicu masaadir alxadiid wow baa la socota. Wa idaa xadarat jumla mustanaf oo kacaysa wey. Callimuuhum, khayrka bara, wamuruuhum, wanaagga fara, xumahana ka reeba. Warka waa dhammaaday. Wa idaa xadarat isalaa, salaaddu hadday gashana, falyu'adin axadukum, midkiin ha aadaamo, walyaumakum, ha idin tujiyo, haidin noqda, akbarukum, ka idinku wey. Marka waidaa xadarat isalaa falyu'adin axadukum, Ibnu Xasan baa iska lalaatay. Ragga qabi waa fardu kifaayana waa ku dhageen. Ayib, xaggey kaga dhageen? Fardu caynusan waxa udeed ay leeyihiin hee falyu'adin axadukum. Khaasisada ama khaasiyada fardu cayn lagu yaqaanana wa annahu fardun calaa kulli fardin way min almukalafiin. Nin walba iskiibu u saaran yahay. Salaadaada duhur nina kaa tukan maayo. Hadduu aadaanku fardu cayn yahay, wuxuu fuuli lahaa calaa kulli musallin, nin walboo tukan inuu iskii u aadaamo oo iskii u gantaaliya noqon lahay. Laakiin hunaa hal ruux baa lagu kaaftoomay. Marka alijtizaau biaadaani waaxidin min almuslimiin waa daliil cala anahu fardu kifaaya, cala anahu fardu kifaaya. Marka sidaas weeye sida ay culummada rajaxahayaan. Walyaumakum akbarukum, ka idinku weynaa ha idin tujiyo, bimacnaa isku ayniba xagga da'da, xagga da'da. Akhbarani Ibraahim Yacquub ibni Isxaaq Aljuzajani. Dawraqi asagu magacii Juzajani iyo Dawraqi baa isgalaynu nidhi oo ragga qaarkii isku khaldaan. Maxay kale yihiin? Dawraqi magacii Yacquub ibn Ibraahim wey Dawraqi. Yacquubtan hadda hormarinaysa Yacquub ibn Ibraahim ibn Isxaaq Addawraqi. Ninkan waa Ibraahim ibn Yacquub. Ibrahim ibn Yacquub hadaad maqasho waa Aljuzajani, ninka musiibada ahaa weeye, mutacanidka ah fi naqdi rijaal, inkastoo weliba lagu sheegay nasbi bidcada lagu eedeeyey. Alxaafid, nin imaam xaafida weeye, laakiin xooguu tashadud baa fi naqdi lagu tiriyaa. Sidoo kale waxaa kaloo lagu eedeeyaa nasbi fi ahlilbeyt. Akhbaranii Ibrahim ibn Yacquub ibn Isxaaq Aljuzajani qaala xadana Sulaym bn Xarb bn Alazdi qaala xadana Xamaad ibn Zayd bn Dirham Albasri can Ayuba ibn Salmata Sakhtiyani can Abi Qilaabata Cabdillah bn Zayd Aljarmi can Camr bn Salamata bni Qays Aljarmi qaala lii Abu Qilaaba, faqaala lii Abu Qilaaba, wuxuu yihi Ayuub xadiidka waagan Abi Qilaabaan ka warajay can Camr bni Salama oo min sigaari saxaaba ah. Ayib, faqaala lii Abu Qilaaba, wuxuu yihi huwa Camr bnu Salama, huwa damiirku wuxuu noqonaya Camr bnu Salama Aljarmi, huwa Camr bnu Salama xayun, waa nool yahay, afalaa talqaahu, maad la kulantid? Yani sheekhu waa naasix weeye litilmiidihi. Ardaygu wuxuu daba taagnaa sheekhiisa Abu Qilaaba Ayuub wey ninka hadda la tilmaamayo, Ayuub can Abi Qilaabata can Camr Salima Aljarmi. Xadiidka sidaasa ku warin jiray. Abu Qilaaba waagida wuxuu ku yidhi Ayuubow, saxaabigii Camr bnu Salima ahaa wuuba nool yahay, intaad aniga iisii marayso maad saxaabiga u tagtood xadiid ka qaadi. Marka sidaas wey. Huwa xayun afalaa talqaa? Qaala Ayub wuxuu ihi falaqiituhu, saxaabigii Camr bnu Salima baan u tegey oo la kulmay, fasa'altuhu, waan weydiiyey xadiidkii. Qaala wuxuu yihi marka lama kaana waqcat lfatxi, dagaalkii furashada marka la gaaray, waqcat lfatxi, waqcadu waa xadida sadmada. Waqcada lama dhaa wax mar dhaca keliya ee waa wax si culus ku dhaca wey, nabarka sadmada ah ee hardida ee jugta ah wey. Jugtii fatxi markay dhacdo Quraysh ee lugta la baxda wey, lagu kala tegey, annaga Aalubeyt iyo annagaa sadane iyo annagaa xumsi iyo annagaa carabsanka haysana ay isku dhammaatay ee Ilaahay loo wada hogaansamay. Lamaa kaana waqcatu lfatxi, sanadkii furashada, sanadkii sideeda hijrada waad garanaysaan, bisha Ramadaan, baadara kullu qowmin biislaamihim, qowm walba wuxuu la soo degdegay islaamkiisa. Nin walba wuxuu keenay muslimiin bana, wafdigii baa meel la kala geeye la waayey. Oraan maxaad sugayseen? Quraysh baanu gaadaynay dheheen. Saxaabigu xadiis kalaan imaan doonto cade, Quraysh culays badan bay muslimiinta ku haysay. Ansaaru ayuu diintaba galay oo Qurayshba waxaa shuqul kule, Yahuudi Qurayshba sanka oraanba jaahiliyada ka adkaa oo musiiba ah mooye, qabaa'il kale carbeed oo dhan waxay yidhahdeen aan fiirina Nabiyullahi Maxamed Iyo tolkii hadduu nabi saadiqa yahay, nimanka Qurayshada hadda ka horre Abraha loo baabiiyey oo maroodi loo baabiiyey oo shimbiro lagu difaacay, hadduu Maxamed baabi'iyo ka qabsada Mako oo uu gacanta ku dhigo, waa nabi saadiqa, markaasaynu wada islaamaynaa oon hud ku dhahayna meesha ayada ah. Haddii laakiin ay Quraysh la loodin waayo oo Maxamedna Maka furan waayo, haddee waa un mutanabi kadaaba inaga daaye. Marka geedkay fooda ku wada haye, Quraysh maxaa qabsan doona? Nabi Maxamed iyo Quraysh baa un lalahaa. Marka Maka lagu kala tegey oo 10,000 lagu galay oo ciidan Ilaahay ah oo Quraysh gacmaha taagto isdhiibtay, ayay markaa qoliba calankoodii keen, wafdigoodii ree hebel fariisiya, wufuud, caamul wufuud. Marka sanadka sagaalaad iyo 10aad iyo lugta lala baxay, tiibuu saxaabigu ka hadlaaya oo ku warramaya. Haddaba inagoo muslimiinta badankood o dhan geedahay fooda ku hayaa, gaalada maanta iyo muslimiinta isaga dagaalami fooda lagu haya. Hadday muslimiintu guulaystaan oo reeyaan Yurub iyo galbeed ilaa Africa, meel walbaan ka soo Xamar baa la wada tegi, boorsooyinka ordi, doctoorka borofka ordi, xagee u socotaa? Dee waddanka nabad buu noqday. Soo xilligii maxaa ka garanaysaa? Ninka ruclaya suxulduubahaya, diyaaradaha ciidi noqday, tigidkii baa qaaliyoobay, meel la maraa la waayey. Haddii xogo haziima timaado, layskuleeyo kurus midka laysku cuslaado oo indhaha ay faytaan gaaladuna, waxaa weeye nin walba waa gabanhaya, nin munaafiqoobaad ayaa ku biira iyo nin ayagaba la sabto gaaloobe iyo kii muslimka ay fiicnaa laftirkiisu wuu gabanhaya. Marka geelaha fooda lagu wada haya. Baadara kula qowmin, qol walba wuxuu la degdegay weeye biislaamihim, islaamkoodii bay muujisteen oy la degdegeen oo markaa curiyeen. Waa aqoontii horan islaamin baa loo jeeda, qabaa'il muslimiin oo reer guura ahaa oon Quraysh waxba u timin oo waxaa jiray islaamay baa jiray ayagu. Fadahaba abi, aabbahay Salima ibnu Qays Aljarmi weeye oo saxaabi kale ah, ayaa wuxuu la tegey biislaami ahli xiwaa'ina. Biislaami ahli xiwaa'ina, xiwaagu waa alqarya huna, albuyuut almujtamica, ahla xiwaa'ina ee ahla qaryatina, islaamkii qabiilka annaga ama qoyska ama degmadii aan deganayn dadkii joogay buu oday u ah, marka wafdi buu noqday. Fadahaba abi, aabbahay baa la tegay oo Qays Salim ibnu Qays Aljarmi ah, biislaami ahli xiwaa'ina ee ahli qaryatina, tuuladana dadkii deganaa islaamkoodiba nabigu u geeyey. Falamaa qadima, markuu aabbahay soo noqday, nabigu intuu u tegay muddo la soo joogo uu soo noqday, istaqbalnahu, waan ka hor tagnay. Ile ruuxa socotay soo galay waa laga hortaga, waa min asunan. Faqaala wuxuu ihi: ji'tukum, waxaa idinka imid bur, wallahi Allaan ku dhartay, min cindi rasuuli illaahi xaqa, rasuulka Ilahi dhabta agtiisaan ka imid buur. Sheeke sheeko way isku dhammaatay. Faqaala wuxuu ihi aabbahay oo marka lasoo faray ama rasuulkii de amarkiisi weeye: salluu salaata kada fii xiina kada, salaada heble la yidhahdo xilligaa tukada, wa salaata kadana tukada fii xiina kada, xilligaas tukada, wasalluu salaata kada fii xiini kada. Faidaa xadarat isalaatu, salaaddu markay gasho, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin aadaamo. Waa siiqatu ficil mudaaric laam amr la geliyo wey. Marka waa asna min siiqa alamr, wa siiqatu lamrina min duuni saarifin lilwujuub. Walyaummakum, ha idin tujiyo, aktarukum qur'aana, midka idinku qur'aan badan ha idin tujiyo. Ila reqoys dhan weeye oo beled dhan oo islaame weeye. Marka waa la isbarbaaray, wiilkan Sali Camri ah ayaa u qur'aan batay, reerkii dhannaa Camr ibnu Sali baa u qur'aan bartay. Waa la fiiriyey, waagi dambaa la weydiiyey see ku dhacday. Marka wuxuu yidhi: meel waxaan degayn, waddo waxaan degnay dadku ay maraan oo anagu waxaan ahayn reer tuulaan ahayn oo makacdaan ahayn, ceel meel biyo badan baan ag deganay, safarka iyo socotada Madiina ka iman iyo muslimiinta socdaanna mari jiray, iyo kuwa xataa aan muslimiin ahayn oo maqlay nabiga qur'aankiisa uu akrinaya wax ka maqlay. Wiil yaro marka fahmo badan buu ahaa. Dadka meesha marahayaa duqaydii baa waraysay, bal ka warrama Madiino, ka warrama Yasrib, reer Yasrib ka warrama. Nin baa joogay rasuul sheeganhayo Maxamed la yidhaahdo oo muxuu sheegaa? Qur'aankaasuu niman baa suurado akrinaya dhan, ilan Carabta xifdigooda caadi ma ahayn, gabay dhan oo lasii daaya ma qabanayaan oo loogu celinayno oo 2 saac 5 saac soconaya. Qur'aankii wiilku qabanhaya wuu bowsaday qur'aan badan, juzcamo wax ku dhow wuu bowsaday iyo laba juz wax ka badan buu bowsaday. Waagii dambe marka tolkii islaamay, aabbihiina ugaas reerka u noqday, yaa la yidhi ninka idinku qoraan badan ummadda ha tujiyo. Reer Jarmi oo meesha joogay baa lasu keenay, waxaa la yidhi qoyskan hala imtixaan. Waa la isfiri, wiilkii yaraa ee Camr ibnu Salim Aljarmi wax ka qur'aan badan baa la waayay. Imaam baa laga dhigay, wakiilaga macawis loo la siiyey ee la yidhi muxuu ahaayey war imaamka maryaha la siiyo la arad bixiyo uu kasa halkaasi hawshu tagtay. Walyaummakum aktarukum qur'aanan, hadduu doon ha yaraado, sagiir ha noqdo, waa dhammaatay. Baabulmu'adinaani Lilmasjid alwaaxidi. Hada bilahi towfiiq.